والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومنها قاعدة الأصل في كل حادث تقديره بأقرب زمن. Waxaan ku jirnay alyaqiinu laa yusaalu bishaki, qawaacidda ka farcamaysa. Ilaa afar ama shan qaacido ayuu sheekhu soo sheegay oo farci ah. Qaacidada lixaad waxay leedahay: alaslu fii kulli xaadithin, shay walba oo dib ka yimaad qaacidada asalka u ah waxay tahay taqdiiruhu in lagu qadaro biaqrabi zamanin, waqtiga ugu dhow. Wa min furuucihaa, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah: ra'aa fii thawbihi maniyan, maradiisa haddii uu mani ku arko, walam yadkur ixtilaaman, ixtilaamna aanu xasuusan, isagoo hurda inuu wax arkay ma xasuusto, lasimahu lguslu, qubays baa ku waajiba cala saxiix. Maradiisii ayuu mani ku arkay, jimaacna ma samayn, ixtilaamna ma xasuusto, maradaanna cid kale oo xiratay ma jirto, isaga unbay u gaarta. Inuu qubaysto ayaa ku waajibaysa oo manida isaga unbay ka timid. Walaa yuciidu, mana soo celinayo salaaddii, ilaa min aakhiri nawmatin naamaha, hurdadii u dambaysay ee uu seexday laga soo bilaabo maahane. Nasa calayhi fi lummi, masaladaa waxaa sheegay alimaamu Shaafici fii kitaabi alum. Oo maalan qofkani habeenkii buu seexday, salaaddii subax wuu weyse qaato, wuu tukaday, haddana qabla duhurkii buu seexday, salaaddii duhurna wuu weyse qaatay oo wuu tukaday, casirkii intaan la gaarin ayuu maradiisa ku arkay mani ku taalla, ixtilaamna ma xasuusto, jimaacna ma samayn, isaga unbay marka ka timid. Laakiin hurdadii xalay uu seexday inay ka timidna waa suurtagal, hurdadii duhurka ka horraysana inay tahay waa suurtagal. Tii u dambaysay ayaa lagu qadarayaa, waqtiga ugu dhow ayaa xukunkii la siinaya. Marka hurdadii u dambaysay ee duhurka ka horraysay wixii ka dambeeyey unbuu soo celinaya, ee salaaddii subax inuu soo celiyo laguma laha. Wa minhaa, mase furuucdeedii waxaa ka mid ah: daraba badna xaamilin, haween uurle caloosheed buu wax ku dhiftay, fainfasala alwaladu, carruurkii baa soo baxay, xayan, mid nool isagoo ah, wa baqiya zamaanan, zamaan buu baaqi noqday, bilaa alamin, xanuun la'aan, uma maata, kadib buu dhintay. Falaa damaano, damaan ma jiro, magtiisa loo sheegan maayo kii horoo markuu caloosha ku jiray caloosha wax ku dhiftay. Lianna daahira, maxaa yeelay xukunka muuqda ama arrinka muuqda wuxuu yahay annahu maata, carruurkaas inuu dhintay, bisababin aakhara, sabab kale uu dhintay. Dhimashada marka waxaa suurtagal ah jinaayadii hore inay keentay, waxaa kaloo suurtagala sabab kale inuu keenay. Marka waqtiga ugu dhow unbaa loo tiiriyey, waqtigii ugu dhowaana bilaa alamin buu ahaayo, wax saamayna oo jinaayadii hore ka haray ma jirin. Isagoo caafimaad qaba mar haddii jinaayadii hore xaaladiisu ay ku dambaysay, wixii ka dambeeya tii hore loo tiirin maaye, sabab kale ayaa loo tiirinaya. Wa minhaa, furuucdii waxaa ka mida: fataxa qafasan can taa'irin, shabaqii haddii uu ka furo shimbir. Qof baa qoolley saxaarad ama shabaq ayuu gashaday, qof kale ayaa albaabkii ka furay, fataara fi lxaali, isla markii buu duulay shimbirkii, daminahu, wuu magaya, qiimihiisii baa loo sheeganaya. Wain waqafa, haddii shimbirku istaago, uma taara, kadibna uu duulo, falaa yadmanu, ma magayo kii furay albaabka. Ixaalatan, u tiirin, cala ikhtiyaari taa'iri, shimbirka ikhtiyaarkiisa loo tiirinayo duuliddaa darteed. Markaa uu duulay ikhtiyaarkiisii inuu ku duulay markaa dambe Iyo in furiddii hore loo tiiriyo, labaduba waa suurtagal. Furiddii hore albaabka qofkaasi uu furay waxaa ka dambaysay inuu istaagayo, kabacdi ikhtiyaarkiisu uu ku duulay. Xaaladdaa u dambaysa ayaa marka duuliddii lagu dhisay, damaan lagu yeelan maayo kii ka furay iridda. Wa minhaa, qawaaciddii farciga ah waxaa ka mid ah qaacidatu alxalaalu cinda shaaficiy. Xalaal waxaa ah alimaamu Shaafici agtiisa maa lam yadulla daliilu calaa taxriimihi, shayga deliil aanu tusin xaaraan ka dhigiddiisa. Wax walba oo aan deliil cad loo haynin xaaraan inay yihiin waa xalaal. Marka asalku xalaalnimo weeyaan. Wa cinda Abi Xaniifata, Abuu Xaniifa agtiisana, alxalaalu maa dalla daliilu calaa xillihi. Xalaal waxaa ah shayga deliilku uu tusiye xalaal noqoshadiisa. Wax walboo marka inay xalaal yihiin aan deliil loo helin waa xaaraan. Marka xalaalnimada ayaa waasacsan cinda alimaam Shaafici, xaaraamnimada ayaana waasacsan cinda alimaam Abi Xaniifa. Wayadharu aharu alkhilaafi fi lmaskuuti canhu. Khilaafka raadkiisa iyo hamaradiisu waxay ku muuqanaysaa xukunkii laga aamusay ee nusuusta sharciga ay ka aamustay ee aayad iyo xadiis midna aanu ku soo aroorin. Fa calaa qowli Shaaficiyi, qowlka Shaaficiy haddii lagu socdo, huwa min alxalaali, xalaashi buu ka mid yahay shayga xukunkiisa uu sharcigu ka aamusay, aayaadkiiyo xadiistu ay ka aamuseen, xalaashi buu ka mid yahay. Wa calaa qowli Abi Xaniifata huwa min alxaraam. Abuu Xaniife qowlkiisa haddii lagu socdona xaaraantii buu ka mid yahay. Wayacdudu Shaaficiya, alimaamu Shaafici waxaa xoojinaya axaadiista ku soo aroortay baabka. Waxaa ka mid a qowluhu sala allahu calayh wasalam, hadalkii rasuulku uu yidhi: maa axalla allaahu fa huwa xalaalun wamaa xarama fa huwa xaraamun. Wixii Allah uu xalaal ka dhigayo, nas sharcigii uu sheegay inuu xalaal yahay, waa xalaal. Wixii Allah uu xaaraan ka dhigayo, aayad ama xadiis laga helay inuu xaaraan yahay, waa xaaraan. Wamaa sakata canhu fa huwa cafwun. Wixii Allah uu ka aamusayna cafis weeyaan, yacni waa xalaal oo xaaraan ma ah, qofkii loo qabsan maayo. Faqbaluu min Allaahi caafiyatahu, Allah ka aqbala cafintiisa iyo badbaadinta uu idinka badbaadiyey in laydinku adkeeyo xukunkii. Fa ina Allaha lam yakun liyansaa shay-an, Allah ma ahaanin shayna inuu iloobayo. Wax Allah uu iloobay ma jiraan, uu halmaamaye. Si cad buu Allah shayga uga aamusay rukhsa ahaan si laydinkugu fududeeyo. Akhrajahu Albazaaru waabaraaniyu min xadiidi Abi Dardaa'i bisanadin Xasan. Marka wamaa sakata canhu fahuwa cafwun ilaa aakhirihi madhabkaa Shaafici bay xoojinaysaa. Warawa Abaraaniyu ayda min xadiidi Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu ina Allaha farada faraa'ida. Nabiga sal allahu caleyh wasalam baa wuxuu yidhi: Allah wuxuu waajibiyey faraa'id, falaa tudayicuuhaa, ha dayicinina. Waajibaadka Allah uu idin saaray ha dayicinina. Wanahaa can ashyaa'a, waxyaalana wuu reebaye, falaa tantahikuuhaa, ha samaynina oo ha u dhowaanina. Waxadda xuduudan, xuduud buu sameeyey, falaa tactaduuhaa, ha ka gudbinina. Xuduud kala xadaysa xalaashii iyo xaaraantii, xaaraantii marka ha u gudbinina. Wa sakata can ashyaa'a, ashyaa buu Allah ka aamusay min hayri nisyaanin, ilow la'aan, falaa tabxatuu canhaa, ha baarinina oo ha isku adkaynina adinku. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku jiray riwaayad, wasakata can kaiirin, in badan buu Allah ka aamusay, min hayri nisyaanin, halmaan la'aan, falaa tatakallafuuha, waxyaalaha badan ee Allah uu ka aamusay ha isku kallifinina. Raxmatan lakum, naxariis uu idiin naxariisanaya darteed buu uga aamusay, faqbaluuha, aqbala. Taana waxay xoojinaysaa madhabkii alimaam Shaafici. Warawa Tirmidiy wabnu Maajah min xadiidi Salmaana annahu sala allahu calayhi wasalama su'ila, rasuulka in la weydiiyey, can iljubni waasamni waalfiraac. Can iljubni, jubniga ayaa la weydiiyey, jubniga caanaha laga sameeyo, waasamni iyo subaga, waalfiraac iyo haragga, waxyaalaha laga sameeyo oo yacni gaalada xaggooda laga keeno.
Caano ayay keenayaan ama jubni laga sameeyey caano, subag bay keenayaan, harko ayay keenayaan, ma la isticmaali karaa? Faqaala wuxuu yidhi: alxalaalu maa axalla allaahu fii kitaabihi, xalaal waxaa ah wixii Allah kitaabkiisa uu ku xalaaleeyey. Waalxaraamu maa xarama allaahu fii kitaabihi, xaaraanna waxaa ah wixii Allah kitaabkiisa uu ku xarimay. Wamaa sakata canhu, wixii uu ka aamusayna, fa huwa mima cafaa canhu, wixii Allah uu cafiyey ayuu ka mid yahay oo xaaraan maaha. Qaalahu Suyuudi, intaasoo dhan Suyuudi baa sheegay. Wa calaa hadihi alqaacidati yukharaju kaiiru min almasaa'il, qaacidadan baa lagu takhriijinaya oo lagu dhisaya in badan oo ka mida masaa'isha almushkili xaaluhaa, xaalkeedu uu ishkaalka leeyahay. Masaa'il badan oo fiqiya oo ishkaal leh qaacidadan baa lagu dhisa. Asal maxaa ah? Minhaa waxaa ka mida masaa'isha alxayawaanu almushkilu amruhu, xayawaanka arrinkiisa ishkaalku uu ku jiro ee laysku khilaafo, ma xalaal baa mase waa xaaraan, yacni ma la qalan karaa mase lama qalan karo. Wa fiihi wajhaani, laba wej baa ku jira madhabka. Asaxuhumaa, midka saxiixsan wuxuu yahay alxillu, xalaal noqosho, kama qaala araaficiyu, sida Raafici uu yidhi. Wax lagu xarimo mar haddaan lahayn, xayawaanaadka xalaal buu noqonaya. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha soo gelaysa annabaatu almajhuulu tasmiyatuhu, dhirta ama geedka laga jaahilka yahay magacu bixintiisa, magaciisa laga jaahilka yahay. Qaala almutawalli yaxrumu akluhu, Mutawalli wuxuu yidhi in la cuno waa xaaraan. Wa khaalafahu Nawowiyu, alimaamu Nawawi baana khilaafayo. Wa qaala wuxuu yidhi alaqrabu, qowlka dhow wuxuu yahay ee xaqa u dhow, almuwaafiqu lilmaxkiyi can ishaaficiyi, ee waafaqsan qowlkii laga sheegay alimaamu Shaafici fi latii qablaha, masaladii tan ka horraysay, alxilu, xalaal noqosho weeya. Qofka duurkaabuu iska maraya, geed aanu garanay magaciisa iyo faa'iide iyo dhib wuxuu leeyahay midna, ma iska cuni karaa? Mutawalli wuxuu yidhi may, waa xaaraan. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay inuu xalaal yaaba asal ah, oo wixii Allah uu ka aamusay hadduu yaho magaciisii la garan waayo inuu xalaal yahabaa asal ah. Tanbiih, baraarujin. Inamaa cadaltu can alqaacidati alatii cabara biha annaadimu, waxaan uga leexday qaacidadii naadimku uu cabiray oo sheegay, ka aslihi, sida asalkiisiiba alimaamu Suyuuti uu u sheegay. Wahiya waxay tahay qaacidadaas alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada waxaa asal u ah mubaaxnimo, xalaalnimo, xataa yadulla daliilu cala taxriimi, ilaa daliil uu tusiyo xaaraan ka dhigid, cindanaa, agteenna Shaaficiye haddaana. Wa cinda Abi Xaniifata, Abu Xaniifa agtiisana, alaslu fiiha, ashyaada asalkeedu wuxuu yahay altaxriimu, xaaraan noqosho, xataa yadulla daliilu cala alibaaxati, ilaa daliil uu tusiyo mubaaxnimo. Alimaamu Suyuuti sidaas buu qaacidada ka cabiray, naadimkuna wuu ku raacay alimaamu Alahdal. Sheekhu wuxuu yidhi marka tacbiirkaas anigu waan ka leexday liamrayni, laba arrin dartood. Alawalu, arrinka koowaad wuxuu yahay ana bna Nujaymin alxanafiya intaqada nisbata hada alqowli ilaa Abi Xaniifa. Ibnu Nujaym Alxanafi oo kitaab la yidhahdo Alashbaah wanadaa'ir leh, midka Suyuutina ka qaatay, wuxuu radiyey qowlkaas Abuu Xaniifa in loo nisbeeyo, oo wuxuu yidhi Xanafiye haddaan nahay ma qabno alaslu fi lashyaai taxriim, ma qabno. Athaani, arrinka labaad wuxuu yahay ana Zarkashiya min a'immatina intaqada hadihi alqaacidata. Alimaamu Zarkashi oo culummadeenna Shaaficiyada ka mid ah ayaa qaacidada naqdiyo oo radiyey, qaa'ilan, isagoo leh fii qawaacidihi, kitaabkiisa manhuurka wuxuu leeyahay alaslu fi lashyaai alibaaxatu aw altaxriimu aw alwaqfu aqwaalun weeyaan. Alaslu fi lashyaai alibaaxa miyaan leenahay mase alaslu fi lashyaai ataxriim? Se waa laga tawaqufaya. Aqwaal weeye culummadu ay leeyihiinoo banaaha alusuuliyuuna, culammada usuulku ay ku dhiseen calaa qaacidati ataxsiini waaltaqbiixi alcaqliyeyni. Altaxsiin waaltaqbiix alcaqli waxa la yidhaahdo ayay ku dhiseen. Waana masalo Muctasilada iyo culammada kale isku khilaafsan yihiinoo waxay u laabanaysaa caqligu hal yaxkumu bixusni shayi aw qubxihi, shaygani waa xasan oo shay wanaagsan weeyaan iyo maya waa qabiix, shay xun weeyaan, caqligu ma xukmin kara? Oo loola jeedo markaa mar hadduu wanaagsan yahay waa sharcigii, qofkuna ajar buu ku helaya, hadduu xun yahana waa inuu iska ilaaliyo, hadduu samayna wuu ku dembaabaya.
Waxaa markaa la isula dhaadhacay qabla albictha, intiiba ummad meel degan rasuul aan loo soo dirin oo waxyi aanu soo gaarin ee caqligoodii oo keliya ay haystaan, ma imaanaysaa axkaamtii sharciga ahayd oo xalaal iyo xaaraan ma imaanaysaa? Muctasiladu waxay leeyihin haa, maxaa yeele caqliga wixii uu tusiyo inay xasan yihiin waa ma'muurun bihi sharcan, wixii caqliga uu tusiyo in ay qabiix yihiinna waa manhiyun canhu sharcan. Marka qaacidadaas ayaa iyadoo lagu dhisayo waxaa timid masaladan al aslu fil ashyaa waa maxay? Intaanba rasuul la soo dirin ashyaada xukunkeedu waa maxay? Ma xalaalba mase waa xaaraan mase waa laga tawaqufaya? Marka wuxuu yidhi khilaafkaasi wuxuu ku dhisan yahay qaacidadaas calaa taqdiiri tanasuli, iyadoo la qadarayo in loo daadegayo libayaani hadmi alqaacidati, si qaacidada loo dumiyo, biladilati samciyati, adilada sharciga loogu dumiyo, si loogu daadego ayay culummadu masaladan u keeneen. Wuxuu yidhi qaacidadaas asal ahaan muctasiladu ay qabaan waxaa ka dhalanaya masaladan kale alaslu fi lashyaa. Marka tafriicidaas aslanba waa min baabi tanasul, lianna qaacidadu min aslihaa bay baatil tahay. Min asliha hadday baatil tahay in tafriic loo sameeyo tanasul wey. Tanasulkaana inay qaadanayeen maaha usuuliyiintuye, qaacidada inay qaadanayeen maahane, waxay doonayaan inay adiladii samciga ahayd ku buriyaan. Waxayna idin markaa haddii arrinku sidaa yahay, falaa yastaqiimu, ma toosayso, takhriiju furuuci alaxkaam, axkaamtii sharciga ahayd furuucdeedii in lagu takhriijiyo lagu dhiso calaa qaacidatin mamnuucatin fi sharci, qaacida mid la diiday ah sharciga gudihiisa oo muctasiladii oo keliya ay qabaanoo culimmadii kale ay diideen. Intahaa, hadalkaas Zarkashi wuu dhammaaday. Naqalahu shaarixu. Halkaa marka waxaa isdhex gala laba qaacido: alaslu fi alashyaai qabla albictha iyo alaslu fi alashyaai bacda albictha. Culimmada baraarujisana waxaa ka mid ah alimaam Jalaaluddiin Almaxalli iyo ee ardaygiisa Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Markii usuulka la joogo, Jamcu ljawaamica iyo Lubul usuulka iyo xataa waraqaadka markuu sharxayo Jalaaluddiin Almaxalli, wuxuu sheegaa mas'aladan oo waraqaadka laftirkiisu saddexdaa qowl uu sheegayo, ibaaxada iyo taxriimka iyo tawaqufka, khilaafkan inuu ku jiro alaslu fi alashyaai bacda albictha weeyaan. Haddii marka sidaa la yidhaahdo, masaladii muctasilada mid u laabanaysa maaha. Muctasilada waa qabla albictha, intii aanba ummaddan rasuul loo soo dirin ayaa iyagu taxsiin iyo taqbiixa ay ka hadlayaan uu imaanaya. Ee markii rasuul la soo diray kabacdii, Nabi Moxamed sal Allahu calay wasalam markii la soo diray kadib, sharcigii nabiga lala soo diray ma wuxuu keensanayaa alaslu fi lashyaai alibaaxa in la yidhaahdo, mase wuxuu keensanayaa alaslu fi lashyaai taxriim in la yidhaahdo? Taas weeye waxa laga hadlayo. Masaladii muctasilada marka way ka duwan tahay, ee waa masalo bacda albictha ah oo adilo sharciga u laabanaysa, axkaam sharciga in lagu dhisana markaa way imaanaysa. Midda kale, shaarixu hadda cibaarada uu ka leexday iyo midda uu isticmaalay way iskeenayaan. Midda uu ka leexday iyo midda uu isticmaalay laba shay oo mutalaasima wey. Alaslu fi lashyaai alibaaxa haddii la yidhaahdo, alxalaalu maa lam yadulla daliilu calaa taxriimi baa ka imaanaysa. Alaslu fi lashyaai taxriim haddii la yidhaahdana, alxalaalu maa dalla daliilu calaa xilli, oo sida Abuu Xaniifa loo tiriya baa ka imaanaysa. Marka laba shay oo mutalaasima unbay noqonayaan. Wa minhaa, qawaaciddii farciga waxaa ka mida qaacidatu alaslu fi labdaaci taxriim. Alaslu fi labdaac fi lfuruuj, budcigu farjiga weeyaane, furuujta waxaa asal u ah xaaraannimo. Farjigu waa xaaraanu, xurmo ayuu leeyahay oo cirdigii weeyaan. Lama istibaaxaysan karo ilaa yaqiin in lagu helo maahan ama danni haaliba. Haddii lagu shakiyo haweentaa ninka inay xalaal u tahay iyo in kale, waxaa la rajaxayaa inay xaaraan tahay. Faidaa taqaabala fi lmar'ati xillun wa xurmatun, haweenta hadday isaga hor yimaadaan oo isku qaabilaan laba xukun oo ah xalaal noqosho iyo xaaraan noqosho, gullibat ilxurmatu, xaaraan noqoshada ayaa la qaalib yeela. Qaacido kale ayaa noo imaan doonto: ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Walihaada, sidaa daraaddeed baa imtanaca, waxaa mamnuuc noqday alijtihaadu, in la ijtihaado, fii ma ida ikhtalatat muxaramatun, marka ay ku daranto haween laga xarimay ninka, biniswati qaryatin maxsuuraat, dumar tuulo ee kuwa kooban ah marka ay ku daranto inuu ku ijtihaado waa loo diido, mamnuuc bay noqotay. Dumar kooban baa tuuladan degan, 50 dumar ayaa jooga maalan, inta hadda uu guursan karo suurtagalba ay tahay.
50 dumar ama 100 iyo wax lamid oo kooban oo xadidan ayaa jooga. Waxaana la yidhi tuuladaas waxaa joogta gabar adiga inaad guursato aysan bannaanayn, walaashaa baa joogta maalan, ama eedada ama habaryarta iyo wixii la mid. Marka ama mid mar ad laysla kii nuujiyey oo ukhtuka min aradaaca maalan baa joogta oo aadan guursan karin. Marka dumarkaa kooban mid walboo ka soo horbaxdo waxaa suurtagala midii walaashiis ahayd inay noqoto oo aysan xalaal u ahayn oo xaaraan ay ka tahay, iyo inaysan ahayno ay xalaal u tahay. Taqaabala fi lmar'ati xillun wa xurmatun weeyaan. Marka xalaalnimo iyo xaaraannimo ayaa isku qaabilay. Marka waxaa la rajaxay xaaraannimadiiyo ma guursan kartid baa la leeyahay. Ijtihaadna kama furna, liannahu laysa asluhunna alibaaxa, asalka dumarku mubaaxnimo maaha, xataa yata'ayada alijtihaadu biistisxaabihi, oo markaa ijtihaadku uu ku ayidmo ku xoog yeesho ee asalkaa hore ibaaxada in la wato. Maalan ashyaada shay daahira iyo shay mutanajisa, shay daahira iyo shay kale marka ay isku qaldamaan waa lagu ijtihaadaa. Shuruudda ijtihaadkana waxaa ka mid a labada shay mid walba aslun fi tahaara inuu leeyahay. Walidaalika haddii maaun wa bowlun ay isku qaldamaan laguma ijtihaado, maaun wa maau wardin laguma ijtihaado, maxaa yeele bowlka iyo maau wardigu aslun fi tahaara ma laha. Halkaana wuxuu ku leeyahay asal ibaaxo ah oo loo celiyo ijtihaadkii ma jiro, asalka dumarku xaaraan buuba ah. Wainamaa jaaza annikaaxu, guurku wuxuu u bannaanaaday fii suurati hayri almaxsuuraati, suurada kuwa aan koobnayn, rukhsatan min Allaahi tacaala. Dumarka magaalada hadday farabadayiinoo 1000 dumar iyo ka badan baa joogta, mid kula dhalatay baa ku jirtaa la yidhi, dumarkii oo dhan inuu ka fogaado laasim kuma ahana, mid wuu ka guursan karaa. Mana aha ijtihaad inay tahaye, wuxuu sheekhu ku yidhi waa rukhsatan min Allaahi tacaala, kamaa saraxa bihi alkhataabiyu, alimaam alkhataabi siduu caddeeyey, lianlaa yansada calayhi baabu nikaax, albaabkii guurku si aanu uga xirmin ayaa loogu banneeyey, mar haddii dumarkii aad ay u fara badan yihiin ixtimaalkii xaaraanta uu daciif noqday. Wa min furuuci hadihi Alqaacida, qaacidadan furuucdeeda masaa'isha ka farcamaysa waxaa ka mid a maa dakarahu alghazaaliyu fi lixyaa, arrinka uu alimaamu alghazaali ku sheegay Ixyaa Culuum iddiin, annahu low wakala shakhsan, haddii qof uu qof kale u wakiisho fii shiraa'i jaariyatin, gabar addoona soo gadideeda, wawasafahay uu u tilmaamo, oo addoommuhu waxay ahaayeen maal la soo iibsado. Ninbaa nin kale marka u wakiishay gabar addoona oo tilmaanteedu sidaa iyo sidaata ii soo iibi. Fashtara alwakiilu jaariyatan bisifa, kii la wakiishay gabar addoona ayuu soo iibiyey oo tilmaantii leh. Wa maata qabla an yusallimaha lilmuwakil, laakiin wuxuu dhintay kii soo wakiishay intuusan ku sallimin. Haddii sidaa ay dhacdo, lam yaxila lilmuwakili wat'uha, kii wax wakiishay gabadhaa inuu iska qaato uu jimaaco xalaal uma aha, lixtimaali annahu ishtaraaha linafsihi, maxaa waxaa dhici karta kaa wakiilka laga dhigtay muwakilkii inuusan u soo gadine nafsadiisa uu soo gaday baa suurtagal ah. Wain kaana shiraa'u lwakiili aljaariyata bisifaati almadkuura, haba noqoto soo iibinta wakiilku addoontaa tilmaamihii la sheegay iyadoo uu soo iibiyey, daahiran fi lxilli, arrin ku muuqda xalaal noqosho haba noqotee, walaakina alasla taxriimu, laakiin asalku xaaraannimo weeyaan. Alaslu fi labdaaci ataxriim weeye, xataa yutayaqana sababu alxilli, ilaa la hubsado sababkii xalaalnimada. Qaala shaarixu Jarhasi wuxuu yidhi: waxaasilu lmuctamadi fi limaa'i almajluubaati min alxabasha, qowlka muctamadkaa khulaasadiisu waxay tahay ee ku saabsan dumarka addoommada ee laga keeno dhulka Xabashida ee xilligaa kollay jiri jirtay, qowlka muctamadka wuxuu yahay in culima annahunna min khaniimatin khumisat, haddii la ogaado dumarka addoommada ee dhulkaa gaalada laga keenayo in laga keenay khaniimo takhmiis lagu sameeyey oo yacnii sidii sharcigeed loo qaybiyey haddii la ogaado, sabaahunna muslimun aw kaafirun, ama muslim ha soo qafaasho ha soo qabto dumarka addoommada ama kaafir ha soo qabtee, khaniimo la takhmiisiyey inay ka mid yihiin haddii la og yahay, walam yuslimna, dumarkaa addoommadana aysan islaamin, fii bilaadihinna, bilaadoodii aysan ku islaamin, yacni qabla sabyi, intaan la soo qaban, falxillu, xukunkoodu xalaalnimo weeye, yacni waa la iibsan karaa, ninkii iibsadana xalaal bay u noqonaysaa.
Haddii sidaaba la ogyahay. Wain lam yaclam shay-an, qofku haddii waxba uusan ogaana, falcibratu bilyadi, waxaa la ictibaarinayaa gacanku haynta, ay yadi man hiya biyadihi, qofka ay gacankuhayntiisa ku jirto ayaa gacankuhayntiisaas la ictibaarinayo. Oo asalku wuxuu yahay gacantu, gacankuhayntu waxay tusinaysaa milki, alyadu tadullu cala almilki. Laakiin gacankuhaynta oo keliya marka la ictibaarinayo waa markaysan qaangaar ahayn baa layidhi. Ama haddii ay qaangaar tahay, iqraarkeedii baa shardiya, maca iqraari albaaliqati baa ku jira. Aw calima, ama uu ogaado qofkaasi cadama takhmiisi, ama aw culima la ogaaday cadamu takhmiisi, inaan la qaybin haniimo, aan la qaybin in laga soo qaaday, falxurmatu, xukunku xaaraan noqosho weeya. Marka waa masalo taagnaa jirtayo, dumarka addoommada ah ee laga keenaya bilaadulxabasha ama bilaaduruum ama dhulkii un gaalada meeshay doonta ha noqotee, iyagoo addoomma ayaa la keenayaa suuqii muslimiinta. Waxaa marka lagu shakinayaa addoon inay noqotay aslan siday ku timid, ma si sax ayay ku timid oo jihaad la galay dumar lagu soo qabto weeyaanoo sidaas addoommo ku noqday? Kabacdii markay addoommo noqdeena khaniimadii sidii saxdayd baa loo qaybiyo, midkaan wada ama kii uu ka soo qaaday si sax bay gacantiisa ku soo gashay, mise waa dumar la iska soo qafaashay oo jihaad sharciga aan lagu soo qaban, ama jihaadkii haddii lagu soo qabtay khaniimadii iyadoo si sax aan loo qaybin si un lagu soo helay? Marka shakigaas baa jiray, tafsiilkaas baa marka la geliyo. Haddii la ogaaday si saxa in ay addoonnimadoodu ku sugnaatay, xalaal bay noqonaysaa. Haddii la og yahay si aan sax ahayn addoonnimadooda inay lagu soo qabtayna, waa xaaraannimo wey. Haddii lagu shakiyo, wain lam yaclam shayan, waxba aanu ogeynna, falcibratu bilyadi, qofka gacanta ku haya gacanku hayntiisaas unbaa loo ictibaarinaya haddii aanay qaangaar ahayn. Haddii ay qaangaar tahana, kaa inuu gacanta ku hayo oo isagu yidhi anaa milki u leh, si saxa bayna milkigayga ku soo gasho, addoon weeyaan, iyadu waa inay qirto sidaa saxda, iyadu waa inay qirto, haddii kale xalaal ma noqonayso. Qawaacidda ka bilaabata alaslu fii kada aad bay u fara badantay, ilaa 50 qaacido baa la gaarsiiya. Marar badanna waxay noqonayaan dawaabid fiqiya bay noqonaysaa. Alaslu fi lashyaai ahaara maalan, alaslu fi lashyaai altahaara, alaslu fi lbuyuuci alxilu iyo wixii la mida. Waxaa ka mid a qawaaciddaas alaslu fi lluxuumi alxurma, alaslu fi lluxuumi alxurma ama altaxriim. Hilbaha waxaa asal u ah taxriim, sida abdaacda oo kale weeyaan. Hilibkaa marka haddii lagu shakiyo sidii saxda ahayd in loo qalay oo qof dabiixadiisu ay xalaal noqonaysa uu qalay iyo in kale, xaaraan buu noqonaya. Masaa'il ku saabsanna way noo imaan doontaa. Wa minha, qawaaciddii farcigeed waxaa ka mida qaacidatu alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Asalka kalaamka asalka u ah oo raajixa ku ah xaqiiqo weeyaan. Hadalkani haddii lagu fasiri karo macno xaqiiqiyo macno majaaziya, xaqiiqada in lagu fasiro ayaa xoog badan oo majaaskii lagu fasiri maayo. Wa fii dalika furuucun, kaana furuuc baa ku jirta. Minhaa waxaa ka mid ah idaa waqafa calaa awlaadihi aw awsaa lahum, awlaaddiisa hadduu wax ku waqfo ama uu wax u dardaarmo, laa yadkhulu fii dalika waladu lwaladi, ilmihiisu ilmahay dhaleen ma soo gelayaan fil asax, lianna sma alwaladi xaqiiqatun fii waladi sulbi. Maxaa yeele magaca walad ah carabiga wuxuu xaqiiqo ku yahay waladu sulbiga, ilmaha qofku isagu uu dhalo. Ee ilmaha ay sii dhaleen awowaha ama ayiyada qofkan uu yahay walad lama yidhaahdo ilaa majaaz ahaan maahan. Wa minhaa, furuucda waxaa ka mida low xalafa hadduu ku dhaarto laa yabiicu inuusan wax iibinayn, aw laa yashtari ama inuusan wax soo iibsanayn. Wallaahi baana hebel wax ka iibinayn ama wallaahi baana hebel wax ka soo iibsanayn buu ku dhaartay. Aw laa yadribu cabdahu, ama addoonkiisa inuusan garaacayn. Fawakala fii daalika, ee arrinkaas cid kale uu u wakiisho, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafo, xamlan lillafdi calaa xaqiiqatihi, iyadoo lafdiga lagu xambaarayo xaqiiqadiisi. Oo xaqiiqadu waa isagu inuu la baashirayo qofku, isaga ficilka nafsadiisa inuu ka hadlayo waa xaqiiqa. Ficil cid kale ay samaysay oo biidni ama biamrihi lagu sameeyey in loo tiiriyey isaga majaaz weeyaan, bana alamiiru almadiinata oo kale wey. Marka majaaskii lala aadi maayo, dhaartiisii intii xaqiiqadayd unbaa lagu fasiraya. Wa minhaa, furuucda waxaa ka mida low qaala hadduu yidhaha waqaftu calaa xufaadi alqur'aan, hantidaas waxaan ku waqfay dadka qur-aanka xifdisan, lam yadkhul fiihi, ma soo gelayo man kaana xaafidan wa nasiyahu, kii ahaa mid xifdisanee iloobay qur'aankii.
Liannahu laa yutlaqu calayhi xaafidun, maxaa inuu xaafid yahay midkaa laguma itlaaqo ilaa majaazan, majaaz ahaan maahane, biictibaari maa kaana, majaaskaasoo ku ahaanay ma jiraan. Oo warahatu Zayd isagoo nool marka leeyahy biictibaari maa sayakuunu wey, waa waxa dhici doona markuu dhinto weeyaan. Marka majaaskii lala aadi maaye, xaqiiqadii baa lagu fasiray, xaqiiqadiina ma suurtogelayso, sidaa darteed ma ansix. Qaalahu fi lbaxri, Ruwayaani baa ku yidhi baxrulmadhabka. Dikru tacaarudi alasli waadaahir, halkan waxaa looga hadlayaa tacaarud alasli waadaahir in la sheego, asal iyo daahir markay tacaarudaan. Tacaarud alasli waadaahir waa la sheegi doonaa, hadalkuna qaybtaas buu u badanaya. Waxaa kaloo la sheegi doonaa tacaarud alaslayn, waxaa kaloo la sheegi doonaa tacaarud daahirayn, saddexda qayboodba waa la sheegaya. Tacaarud alasli waadaahir marka leeyahy, alaslu waxaa loola jeedaa istisxaabkii wey, wixii asal ahaa oo hadda aan soo marayno, alaslu fii kada kada wixii aan lahayn, alaslu fii kada wixii lalahaa oo dhanba alaslu hadda loola jeeda. Marka waa wixii qaacidada mustamirka ahaayee lagu soconayay baa alaslu loola jeeda. Wadaahirna waxaa loola jeeda alghaalib, wixii haalibka ahaa. Marka qaraa'inta la fiiriyo iyo duruufta hadda jirta, shayga haalibka ah ayaa loola jeeda. Marka arrintan wixii asal iyo qaacido u ahaa iyo haddadaan qaraa'inta iyo calaamadaha jira marka la fiiriyo, sida muuqata haddii ay tacaarudaan, labadaa xukunka kee la siinaya ayaa laga hadlaya. Waddaabitu fii dalika, qaacidada arrinkaa ku sugan waxay tahay maa xararahu, arrinka uu kala hufay Ibnu Salaax, xaysu qaala, markuu yidhi: idaa tacaarada aslaani, laba asal markay ismucaaradaan, aw aslun wadaahirun, ama asal iyo daahir ay ismucaaradaan, wajaba annadaru fi tarjiix, waxaa waajiba sidii lagu kala rajixi lahaa in la fiiriyo. Kamaa fii tacaarudi daliilayni, waxay la mid tahay laba deliil markay ismucaaradaan oo kale, oo laba aayadood ama laba xadiis ama aayadii xadiid haddii daahirkooda tacaarud uu ka muuqdo, waa sibaa marka loo kala rajaxaa. Haddii la jamcin waayo waa la kala rajaxaa. Marka labada asal ama asalka iyo daahirkana waa la kala rajaxaya. Fain taradada ama fain turudida, haddii laga labalabeeyo fi raajixi, labada midka raajix noqonaya, fa hiya masaa'ilu lqowleyn, waxaa kaa masalada laga labalabeeyey ay ka mid noqonaysaa masaa'ishii labada qowl ay ku jireen. Oo culammada qaar baa waxay yidhahdeen masalo walboo tacaarada fiiha aslun wa daahirun fa fiiha qowlaani. Marka qaacido mutarida taasi ma ahane, haddii raajixi uu soo bixi waayo ayay masaladaasi ka mid noqonaysaa masaa'il lqowleyn. Wain tarajaxa, hadduu raajix noqdo daliilu daahiri, daahirka daliilkiisu, xukima bihi, waxbaa lagu xukminaya bilaa khilaaf. Wain tarajaxa daliilu lasli, daliilkii asalku hadduu raajix noqdona, xukima bihi, isagaa lagu xukminaya bilaa khilaaf. Intaha. Falaqsaamu xiinaidin arbacatun, qaybaha marka tacaarudka alaslu wadaahir ka soo baxaya afar qaybood wey. Alawalu, qismiga koowaad, maa yurajaxu fiihi alaslu jasman, arrin gudihiisa asalkii la rajaxayo jasman, khilaaf la'aan. Kaman shaka asalla alaaan am arbacan, waa sida qofkii ku shakiyey saddex ragco inuu tukaday ama afar inuu tukaday. Fa ina alasla cadamu ziyaada, asal waxaa ziyaado inaysan jirinoo saddexda yar, saddexda oo tirada yar ah baa asal ah, cadamu ziyaada baa asal ah. Sidaas baana la rajaxayo, ragcadii afraad baa laga doonaya inuu la yimaado. Fa ina alasla cadamu ziyaadati, waaahiru, daahirkuna wuxuu yahay arrinka muuqdaa, annahaa arbacun, afar ragca inay tahay, likahrati arukuuci wasujuudi maalan, rukuuc iyo sujuud oo batay darteed, wa tuuli zamani, waqtigoo dheeraaday darteed, baxaysu innahu khaalafa caadata nafsihi fii ficliha, heer qofkani caadada nafsadiisu ay lahayd salaadda samaynteeda ay ku lahayd uu khilaafay, oo daqiiqadihii salaadda uu ku tukan jiray ka badan buu sii maraya. Saddex ragco maalan haddii 3 daqiiqo ay ku filnaan jirtay, 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo ayuu sii maraya. Sida daahirka marka muddada dheeriga ah waa ragco dheeriya baa ku jirta, laakiin lama ictibaarintaa. Waxyaalo kaloo badan buu markuu qofku ku malayn karaa afar ragco inay tahay, oo maalan waxaa laga yaaba mararka qaar oo dhacda qofkaani masbuuq weeyaan, qof kalebay masjidka soo wada galeen ee salaaddii ayuu ku wada xirteen imaamka. Salaaddii imaamku markuu ka baxay ee aad istaagtay adiga waxaad islayd laba ragcaa kuu dhiman, kii kula socda ragcad markuu tukado wuu iska atixiyaado, salaaddii uu ka baxay. Marka waxaa is leedahay qofka ama laba qof ama saddex dhowr qof bay noqon karaan, dadkaasiba isku mar baad soo gasheen, sida muuqata adiga ayaa sahwiye baad is leedahay. Laakiin asalka qaacidadu waxay leedahay alaslu cadamu ziyaada.
Saddex miyaa tukata mase afar haddaad ku shakisay, waa ragcadii kale waa lagaa rabo, waad la imaanaysaa. Daahirka markaa ma ictibaarinaysa. Wa kaman danna, tusaaluhu wuxuu kaloo yahay qofkii maleeyey talaaqan furiin aw cidqan ama xorayn. Xaaskaagii waad furtay ayuu is yidhi, mana huboo yaqiin maaha. Addoonkaagii waad xoraysay buu is yidhi. Fa ina alasla fiihima alcadam, talaaqa iyo cidqiga asal waxaa u ah in la waayo, inaanay jirin. Wadaahiru lmadnuunu, daahirka la malaynayana wuxuu yahay wuquucuhumaa, dhicidooda. Oo maalan inuu hadlay wuu xasuusta, laakiin hadalku kolley wuxuu isleeyahy furiin buu ahaa, wax kaloo hadda aad ka hadlaysa ma jiree, kolley hadalkaasi furiin buu ahaa buu isleeyahy, laakiin ma hubo. Mar hadduusan hubin, furiinkii lagu xukmin maayo. Athaani, qismiga labaad wuxuu yahay maa yurajaxu fiihi adaahiru jasman, qayb daahirkii la rajaxayo jasman, khilaaf la'aan. Wa daabituhu, kaa daabitkiisa, qaacidadiisu waxay tahay an yastanida, sababku inuu ku tiirsado, daahirku inuu ku tiirsado, ilaa sababin mansuubin sharcan, sabab la sameeye sharci ahaan, aw sababin macruufin caadatan, ama sabab caada ahaan mid la garanaya ah, aw yakuuna macahu, ama daahirka la jirkii uu ahaado, maa yactadidu bihi, waxuu ku xoogsamo oo xoog uu ku yeesho. Marka daahirkii baa la rajaxayaa bilaa khilaafin wey. Daahirka in la rajaxo, qaacidadii weyneeda aan ku jirnay, alyaqiinu laa yusaalu bishaki, way ka baxsan tahay, istinaa bay markaa noqonaysaa. Qaacidada bilowgeeda waxaan ku soo marnay alyaqiinu laa yazuulu bishaki, shakigaas dannigu inuu soo gelayo oo loola jeedo mutlaqu taradud walow maca rujxaan. Daahirkaana hadda danni unbuu keensanaya, asalkii iyo daahirkii baa iskhilaafay, masaa'ishaa la sheegi doono. Daahirkii baa la rajaxay, asalkii waa laga tegey. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishaki ayay istinaa ka noqonaysaa masale kastoo daahirka la rajaxo. Mithaalu lawali, daahirkii marka la rajaxayo, jasman la rajaxayo, saddex qaybood baa marka uu soo geli. Qaybta koowaad an yastanida ilaa sababin mansuubin sharcan, qaybta labaadna an yastanida ilaa sababin macruufin caadatan, qaybta saddexaadna an yakuuna macahu maa yactadidu bihi. Mithaalu lawali, qaybtaa u horaysa tusaalaheedu wuxuu yahay ashahaadatu, markhaati furka wey. Tucaaridu liyadda, gacankuhayntii ayay mucaaradaysaa, gacankuhayntii qofka ayay mucaaradaysaa. Asal waxaa ah qofku hantida gacanta uu ku hayo isagu uu haysto, isagu inuu leeyahay baa asal. Markhaatigiina waxay leeyihiin qofkaa gacanta ku hayaa ma lehna, kaa kale ayaa leh. Marka hubuutu lmilki bilyadi oo asal ahaa ayaa markhaatigu uu khilaafaya, markhaatigii baana wax lagu xukminaya oo la rajaxaya, sababtoo markhaatigu waa sababun mansuubun sharcan, waa sabab sharcigu uu u sameeyey in wax lagu ihbaatiyo, wax lagu sugo. Wa ikhbaaru hiqati, qofkii lagu kalsoonaa sheegidiisii oo kale wey, binajaasati ilmaa'i, biyaha najaasoobidooda, aw bidukhuuli lwaqti, ama waqtigii soo gelidiisa, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mida. Biyahaani alaslu fi lmaai tahaara wey qaacidadu. Qof baa marka wuxuu ku yidhi biyahan way najaasoobeen, anigaa u jeeday, aybaa afka geliyey. Qofka hadalkiisu yaqiin maaha, hadalkiisa ogaalka aad ka helaysaa yaqiin maahana, waa danni. Hadalkiisa marka danniga aad ka helaysay ayaad qaadanaysaa oo biyihii inay najaaso yihiin baad ka soo qaadaysaa. Waqtigii salaadda ayaa soo gala buu ku yidhi. Qof lagu kalsoon yahay hadduu yahay mu'adinkii, qof lagu kalsoon yahay hadduu yahay, salaaddii uu addimo, waxbaad ku dhisaysaa oo salaaddii waa tukanaysaa. Alaslu cadamu dukhuuli lwaqti weeyaan, asal waa inaanu soo gelin, asalkii waad ka tegaysaa. Maxaa yeelay qowlu hiqa in la qaato waa sababun mansuubun sharcan wey. Mithaalu thaani, qaybta labaad oo sababkii caado ahaan ku sugnaanayay ay uu soo gelayay, tusaalihiisu wuxuu yahay isticmaalu sirjiin, sirjiinka ama sirqiin in la isticmaalo. Sirjiin waxaa loola jeedaa waa lo'da xaarkeeda oo guryaha la mariyo, lagu dhisto, sidaa la samay jira waayihii hore. Sirjiinka in la isticmaalo, lo'dii xaarkeedii oo kale, fii awaani alfakhaar, weelasha jilayga laga sameeyo in loo isticmaalo. Alfakhaar waxaa la yidhahdaa dhoobada marka dab la soo marsiiyo, haddii dab aan la soo marsiinna khasaf baa la yidhahdaa. Marka dhoobadii dabka la soo marsiiye la soo dubay ee weelasha laga sameeyey, dhoobadaas haddii lagu daray xaar lo'aad ama wax lamid, wax najaasa haddii lagu daro, sirjiinkaas in loo isticmaalo, fa yuxkamu, waxaa la xukminayaa, binnajaasati qatcan, najaasanimo ayaa la xukminayaa, qatcan, khilaaf la'aan. Yacni weelashii caada ahaan sidaa loo samayn jira ah ayaa adiga aada heshay. Weelkan marka waxaad xukminaysaa inuu najaaso yahay.
Sababtuna waxay tahay, adiga miya arkay hadda weelkan isaga nafsuhu dhoobada laga sameeyey in najaaso lagu daro? Waa maya, ma hubtidoo yaqiin maha. Asalkuna wuxuu alaslu fi lashyaai tahaara. Asalkaas waxaad hadda uga tegaysaa macruufun caadatan waxaa ah in weelashan najaasada ay ku jirto. Marka wixii macruufun caadatan ahaa, daahirkii ku dhisnaa, dannigii ku dhisnaa ayaa la rajaxay oo asalkii waa laga tegey. Sidaa marka waa sida Ibnu Xajar iyo culummo la mid ay ictimaadeen, laakiin Shamsudiin Ramli wuu khilaafayoo xakama biahaara, asalkii tahaarada ah ayaa la xukminayaa buu yidhi isagu, walow haalibba ha noqoto, ha badnaato in weelkan oo kale ama meeshaas marka la joogo curfigu haba noqdo in weelkan najaaso ay ku jirta wixii laga samaynay. Marka ma uusan fiirin daahirka iyo haalibka, ee asalkii ayuu ictibaariyey. Wa miluhu waxaa la mida kaa almaau alhaaribu, biyaha ka soo baxa min alxamaami, meesha kulul ee lagu qubaysto biyaha ka soo baxa, liitiraadi alcaadati, caadadoo ku dureersatay, bilbowli fiihi, meesha in lagu kaadiyo, fa yuxkamu binajaasati, biyaha meesha ka soo baxaya najaasanimo ayaa lagu xukminaya. Qaalahu Zarkashiyu, alimaamu Zarkashi baa sidaa yidhi, fii qawaacidihi buu ku yidhi, almanhuur kitaabkiisa. Xamaamkii waxaa la mida maalan musqulaha. Hadda musquluhu meel loogu talagalay in lagu xaajo guto ayay leeyihin iyo meel bannaankeeda ah. Meeshaa bannaankeeda ah sida asalka waa tahaaro, alaslu fil ashyaai tahaara bay soo gelaysaa, laakiin kaadidii inay gaarto iyo najaasadii inay gaarto ayaa badan oo qaalib ah. Musqushii marka la mayrayo maalan, biyihii lagu mayray baa bannaanka u soo baxay. Guryaha way dhacdaa, markii musqushii la biyo raacinay maalan ama la mayrayay, biyihii lagu mayrayay sagxaddeeda ayaa bannaanka u soo baxay. Biyaha bannaanka u soo bax ma waxaan leenaha waa biyo mutanajisoo meeshay gaareen way najaasaynaya? Ama carruur baa galay musqushii meesha xaajada lagu guto ka sokay, meesha bannaan buu ku istaagayo, cagihiisoo qoyan buu bannaanka ula soo baxay. Marka cagihiisu way soo najaasoobeen, dhulkaa dambe isagoo lugihiisu ay qoyin uu ku istaagana wuu najaasoobaya. Sidaas miyaan leenahay? Taa waa haddii lagu dhiso caada ahaan meeshaasi sida curfiga ahoo badan mutanajis inay tahay haddii lagu dhiso, masaladan bay marka soo gelaysaa, liitiraadi alcaadati bilbowli fiih, yani meeshaas inay najaasaysantaha bay caadadu ku dureersatay. Biyihii marka meeshaa ka yimaada iyo qoyaankii ka yimaada inay najaaso yihiin baa la xukminaya. Mithaalu thaalithi, qaybta saddexaad ee ahayd an yakuuna macahu maa yactadidu bihi, daahirkii ama haalibkii wax xoojinaya inay la socdaan, tusaalihiisu wuxuu yahay mas'alatu bowli dabya, deerada ama ee khasaalka kaadideeda masaladeedii wey. Idaa baalat, markay kaadiso, wawajada almaa'a, qofkuna biyihii uu helo, ama wawujida almaau, biyaha la helo, caqiba bowliha, deeradii kaadinteedii kadib, mutaqayiran, kuwa isbedela iyagoo ah biyihii, fa yuxkamu binajaasatihi, biyaha najaasoobidoodii baa la xukminaya. Marka biyahan inay isbedeleen waa shay daahir ah oo najaasanimadii hadda daahir ku ah, waxaana xoojinaya qofkan inuu arkayaba xayawaan ku kaadinayo. Qofkaani maalan biyo badanoo balli ku jira ama meel fadhiya ayuu u soo socday, neef ku kaadinaya ayuu u jeeda, dameer ku kaadinaya maalan buu u jeeday. Biyihii markuu yimidna iyagoo isbedelay buu u yimid. Waxaa suurtagala biyahani nagaashaha meesha ay ku nagaadeen inay isku bedeleen ee aanay najaaso isku bedelin, waana sida asalka, alaslu fil ashyaai tahaara, taas baa waafaqsan. Waxaa kaloo suurtagal ah kaadida iyo najaasada inay isku bedeleen, waana sida hadda qaalibka ahoo neefkan meesha ku kaadi isagaaba arkayaba. Taasi suurtagal way ahayd, maadaama xoola ay ka cabayaan inay ku kaadinayaanna qaalib way iska ahayd. Waxaa xoojisay isagoo hadda inuu u jeedo neefkiioo meesha ku kaadinayo. Biyihii marka inay najaasoobeen oo taqayurkaasi najaasada uu ka yimid baa la xukminaya. Almaau lkaiir wey waxa laga hadlaya, kuwa yar maaha. Kuwa yar mar walba way najaasoobayaan haddii najaasa ay gaarto. Wa kharaja bicaqibi bowliha, caqiba bowliha marka lagu yidhi, isla markay kaadisay ayaa la arkay inay isbedeleen, kuwa isbedelay inay yihiin. Taa waxaa ku baxaya maa idaa wujida tagayuru bacda naxwi tuuli zaman curfan, mar haddii la helo isbeddelka muddadii ama waqtigii maruu dheeraaday curfi ahaan kadib haddii la helo isbeddelkii ayaa ku baxayso, falaa yuxkamu binajaasatihi, markaa la xukmin maayo biyaha najaasoobidooda, kama fii sharxi alcubaabi fii baabi sayd. Alcubaab almuxiitu bimucdami nusuusi shaaficiy walasxaab, almusajad alyamaani baa iska leh.
Waxaa sharxay culimo badan baa sharaxday. Waxaa ka mid ah oo Sharxulcubaab hadda loola jeeda inuu leeyahay Aliicaab fii Sharxi Alcubaab, sharax la yidhaahdo uu iska leeyahay Alimaam Ibnu Xajar Alhaytami. Ilaa baabulwakaala ayuu gaaray baa la yidhaahdaa. Makhtuudna weyo, madbuuc maaha. Athaalithu, qeybta saddexaad aqsaamtii tacaarud alasli waadaahir, maa yurajaxu fiihi alaslu cala alasaxi. Waa qeyb asalkii la rajaxayo sida raajixa. Asalka in la rajaxay khilaaf baa ku jira, laakiin waa sida xooga badan. Suyuuti wuxuu leeyahy: wadaabituhu an yastanida alixtimaalu ilaa sababin daciif. Qaybtan qaacidadeedu waxay tahay daahirkan khilaafaya asalka ayaa wuxuu ku dhisan yahay sabab daciifa. Daahirkan ama dannigan khilaafaya asalkii ayaa wuxuu ku dhisan yahay sabab daciifa. Sabab daciifa mar hadduu ku dhisan yahay, de daahirnimadiiba wuu ka baxaya. Ictiraad sidaasa baa jiro, sheekhaa tilmaami doono wax looga jawaabay. Wa amhilatuhu, kan tusaalooyinkiisu, laa takaadu tanxasiru, ma sigayso inay koobnaato, wax la soo koobi karo maaha. Minhaa waxaa ka mid ah ashayu aladii laa yutayaqanu binajaasatihi, shayga aan la yaqiinsanayn najaasoobidiisa, walaakina alghaaliba fiihi najaasa, laakiin najaasadu haalib ay ka tahay, haddana najaaso ku dhacaysa adigu aadan arkaynin wey, si masaladii bowlu dabyi ay uga soo baxdo. Ka hiyaabi alkhamaariina, kuwa khamriga isticmaala maryahooda oo kale wey, kuwa khamriga isticmaala ama sameeya maryahooda oo kale, oo khamriga waa najaaso, najaasadaas bayna ka shaqeeyaan. Waljazaariina, kuwa xoolaha qala oo dhiiggii iyo uuskii iyo wixii inay soo gaareen la malaynayo. Waalkufaari almutadayiniina binajaasa, iyo kuwa gaaladaahe diin ka dhigta waxyaalo najaasa inay ismariyaan. Waturuqi alatii yaqlibu najaasatuha, iyo waddooyinka inay najaaso noqoto ay badan tahay oo haalib ay tahay oo kale wey. Waalmaqbarati almanbuushati, iyo meeshii dadka lagu aasayey, xabaalihii la faagay, allatii laa yustayqanu binajaasatiha, taasoo najaasoobideeda aan la yaqiinsanayn. Yani qofkii la aasay haddii mar dhow lasoo bixiyo, carunkiisii iyo dhiiggiisii dhulka ay gaaraan, dhiiggaasi waxbuu najaasaynaya. Meeshaan marka qofka hadda ma hubo iyadu inay najaasaysan tahay, laakiin waa wuxuu ogya guud ahaan in nabshi uu dhacayo, carun iyo dhiig uu dhulkaa gaaray. Waalmacniyu biha, masaladan maqbaradanna waxaa loola jeedaa, kamaa qaala alimaamu wakayruhu, sida Imaamulxaramayn iyo khayrka yidhaahdeen, maa maqbaradii weeye xasala nabshu, faagidda ama soo bixinta meydku ay ka dhacday, fii atraafiha, darfaheeda ayay ka dhacday. Marka darfahaas waa la hubaa in nabshi uu dhacay oo najaas ay gaartay. Meeshan kale inay soo gaartay baan la hubin, laakiin way badanto, waa haalib. Waalghaalibu cala adanni, shayga malada haalibka ka ana uu yahay intishaaru najaasati fiiha, najaasada inay ku faaftay, taas baa loola jeedaa. Masaa-ishaasoo dhan, wa fii jamiici dalika qowlaani, laba qowl baa ku jira alimaamu Shaafici laga wariyo. Asaxuhumaa, midkooda xooga badan wuxuu yahay alxukmu biahaarati fi lkulli, kulligoodba tahaaro in la xukminayo, istisxaaban lilasli, iyadoo la wadanayo asalka, qaacidadii asalka, alaslu fi lashyaai tahaara ayaa la wadanaya. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa shardiya anlaa tatarida alcaadatu bikhilaafi alasli, caadada halkan waa inaysan mutarid ku noqon sida asalka ahaa khilaafkii, oo masaladii markaa sirjiinka oo kale ayay noqonaysaa haddii caado ahaan ay khaalib tahay oo mutarid ay ku tahay caadadu najaaso inay meeshaa jirto. Ramlina waxaan soo marnay masalada Ibnu Xajar inuu ku khilaafsanaa, marka shardiga isagu ma xirayo. Asaxuhuma alxukmu biahaarati fi lkulli istisxaaban lilasli, asalkii iyadoo la wadanayo, alaslu fi lashyaai tahaara. Marka shay walba oo laga yaabo dannigu inuu keensanayo inuu najaasoobay, asalkuna inuu daahir yahay, haddii najaasoobiddu aysan mutarid ahayn sida Ibnu Xajar uu leeyahay, waxaa la xukminaya asalkii tahaarada ah. Wabidaalika yuclamu, sidaa baa lagu ogaanaya, ana adacfa, daciifnimadu, hunaa, meeshan marka la joogo, yani waa daabidkii uu Suyuutu sheegay markii qaybtan uu sharaxayay ee uu yidhi wadaabituhu an yastanida alixtimaalu ilaa sababin daciif. Daciifnimadaa la sheegaya halkan binisbati ilaa quwati alasli, waa marka loo fiiriyo asalka awooddiisa marka loo fiiriyo. Wailaa haddii kale fadannu alxaasilu, danniga imaanaya, fii hadihi almasaa'ili, masaa'ishaa la sheegay, qawiyun, mid xoog la weeye, min xaysu huwa, xagga nafsad ahaantiisa marka la fiiriyo waa mid xoog leh. Nafsad ahaantiisa marka la fiiriyo dannigaas mid xoog la wey, oo kaa khamriga samaynaya iyo midkaa najaasada ku dhex jira maryihiisu inay najaasoobeen in la maleeyo mala daciifa maaha, waa mala xoog leh, laakiin asalkii tahaarada marka loo fiiriyo ayuu ka daciifsan yahay, taasunbaa loola jeeda.
Alraabicu, qismiga afraad u dambeeya, maa yurajaxu fiihi adaahiru cala alasaxi, waa qayb daahirkii haalibkii la rajaxayo sida xooga badan. Wadalika ida kaana sababan qawiyan mundabitan. Daabitku waxa weeyaan markii daahirku uu noqdo sabab xoog leh oo mundabit ah, mutarid ah, aan iskhilaafayn, idiraab uusan ku dhacayn. Wa fiihi furuucun, furuuc baa ku jirta. Minhaa waxaa ka mid a man shaka, qofka shakiya, bacda asalaam, salaamta kadib, fii tarki ruknin, ruknika tegiddii, salaaddii rukni ka mid inuu ka tegay ku shakiya, ruknigoo hayri niyati wa takbiirati alixraam labada aan ahayn, fa innahu shakiga laa yu'ahiru, saamayn ma keeno, cala almashhuuri min alqowleyn, laba qowl midkooda mashhuurka haddii lagu socdo, lianna adaahira mudiyuhaa cala asixati, daahirka ayaa wuxuu yahay salaaddu inay ku tagtay oo ay ku dhammaatay ansixin oo nuqsaan aysan ku jirin. Sidaas baa daahira oo haalib ah, sidaas ayaa haalib ah. Asalkiina wuxuu leeyahay, waa inagii soo marno, alaslu alcadam. Qofku hadduu waxa ma sameeyey mase ma aanu samayn uu ku shakiyo, alaslu annahu lam yafcalhu. Asalkaa marka hadda waa laga tegayaa sida raajixa. Washardu karukni cala alasaxi, shardiguna rukniga ayuu la mid yahay sida asaxaaho, fii cadami ta'hiiri shaki fiihi, shakinta lagu shakiya waxba saamayn inaysan keenin buu kala mid yahay bacda salaam, salaamtii kadib lagu shakiyo. Salaaddii markuu ka salaamo naqsaday kabacdiiba wuxuu ku shakiyey in qibladii uu u jeeday ama in uu tahaaro qabay oo xadad inuu qabay iyo in kale, ama najaasa inay ku taala in kale, waxyaalahaas buu ku shakiyey. Marka ashaku fi sharti bacda alficli iyaduna waxay la mid tahay ashaku fi larkaan bay la mid tahay. Sidaa muctamad waxaa ka dhigay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari iyo talaamiidiisa Ibnu Xajar iyo Ramli iyo Sherbini, sidaas bay ictimaadeen. Alimaamu Nawowina waxaan soo marnay masalada inuu kala saaray arkaanta iyo shuruudda. Wuxuu yidhi arkaantu way fara badan tahay, shakiga ka imaanaya wuu badanaya, sidaas qofkii loogu cudur daaray. Shuruuddu laakiin sidaa maaha. Ama shaku fi niyati wa takbiirati alixraam, labadaa qofku inuu ku shakiyo, fa yu'ahiru, saamayn buu keenaya, cala almuctamad, ay fatalzamu, waxaa ku waajibaysa icaadatu salaati, salaaddii inuu soo celiyo, lishakihi fii asli linciqaad, asalkii xirmidda salaadda inuu ku shakiyo darteed. Qaala shaarixu Jarhasi wuxuu yidhi: warajaxa Sayidu Samhuudiyu, Asayid Nuuruddiin Asamhuudi oo culummadii Madiine ka mid ahaa, Shaaficiyada culummadeedana ka mid ahaa, Zakariya Alansaari ardadiisana ka mid ahaa, wuxuu rajaxay, wa Abuu Makhramata, Cabdullaahi baa Makhrama oo culummadii Yeman isna ka mid ahaa qarnigaa 10aad, kulligood waa qarnigii 10aad weeyaan, wuxuu rajaxay ana anniyata wagayrahaa sawaa'un, niyada iyo khayrkeed isku mid inay yihiinoo ay fii cadami ta'hiiri shaki biha bacda salaam, shakiga inuusan wax saamayna ku yeelanayn salaamta kadib lagu shakiyey ayay isku mid ka yihiin. Marka wuxuu leeyahay shuruudii arkaantii waa isku mid, arkaantii oo dhanna waa isku mid, waxba laga soo reebi maayo. Ashaku bacda alficli laa yu'ahiru mutlaqan. Wuxuu ku shakiyey ama rukni ha noqdeen, ruknigaasi niyadii ha noqdo, ama takbiiratulixraam, ama rukni kale, ama waxaasi shardi ha noqdeen, kulli shakigaasi saamayn ma yeelanayo buu leeyahy. Waana sida dadka u sahlan wey. Waidaa tacaarada aslaani, halkaas markan waxaan uga baxnay tacaarud alasli waadaahir. Xaqiiqaan waa laba qayboodoo marna asalkii baa la rajaxayaa, marna daahirkii baa la rajaxaya, laakiin labada xaalo ayaa marna khilaaf baa ku jira, marna khilaaf kuma jiro. Afarta qaybood intaasunbay ka soo baxday. Haddii asalka la rajaxo, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidada ahayd baa lagu socdaa. Haddii daahirka la rajaxana, waa istinaa bay noqonaysaa, qaacidada laga soo reebay. Waidaa tacaarada aslaani, laba asal markay ismucaaradaan, rujixa alaqwى minhumaa, labadooda midka xoogga badan ayaa la rajaxaa. Qaala alimaam, Imaamu Alxaramayn wuxuu yidhi: walaysa almuraadu bitacaarudi alaslayni taqaabulahumaa calaa wisaanin waaxidin fi tarjiix. Ma aha muraadka laga leeyahy labada asal inay ismucaaradaan inay isaga hor imaanayaan si siman oo rajaxidii si siman ay ku noqonayaan. Fa ina hada kalaamun yatanaaqadu, kaasi waa hadal isburinaya. Bal ilmuraadu altacaarudu, ee waxaa loola jeedaa inay tacaarudayaan, bixaysu yatakhayalu annaadiru fi ibtidaa'i nadarihi, heer qofkii masalada baarayay baaritaankiisa bilowgiisa uu malaynayo tasaawiyahumaa, inay siman yihiin ayuu malaynaya. Faidaa xaqaqa fikrahu, fikirkiisa markuu xaqiijiyo, rajaxa, dhinac buu rajaxa. Marka tacaarud xaqiiqiya maana, waa tacaarud daahiriya weeyaanoo qofkaas sida u muuqata hadda bilowgaa hore unbaa loola jeeda. Uma taaratan yujzamu biaxadi alaslayn, ama uma taaratan markaa wax kala rajaxayo, yajzimu qofkaasi Wuxuu jasminayaa biaxadi alaslayn, labada asal midkood, uu leeyahay midkaas baa raajix, khilaafna maba imaan karo midkaas inuu raajix yahay. Wa taaratan yujri alkhilaaf, marna khilaaf buu ku socodsiinaya, wuxuu leeyahay labadooda way tacaarudeen, khilaaf baana ka imaanaya kii la rajaxi lahaa, laakiin kaas baa xoog badan. Marka isagoo mid rajaxaya marna khilaaf buu sheegaya, marna wuxuu leeyahay khilaaf ma imaan karo. Wayurajaxu ama wayurajixu, wuxuu ku rajaxayaa midkii uu isagu rajaxayay bimaa cadadahu, wixii xoojiyey, min daahirin ee daahir aw hayr ama hayrkii ah. Daahirkii aan soo marinoo sidii qaalibka ahayd, laba asal baa tacaaruday, mid daahirkii qaraa'intii waxyaala la midkaa baa xoojinaya, midka kalena ma haysto, kaa wax xoojiye helay baa la rajaxaya. Qaala Ibnu Rifca, Ibnu Rifca wuxuu yidhi: walow kaana fii jihatin aslun wa fii jihatin aslaani, tacaarudkaa dhinac haddii hal asal uu yahay, dhinaca kalena laba asal ay yihiin, laba asal baa xukunka dhinacaan isku waafaqsan, dhinaca kalena hal asal baa ku jira, juzima bidil aslayni walam yujra alkhilaaf, waxaa la jasminayaa xukunka labada asal u saaxiibka ah, khilaafkiina meeshaa lagu socodsiin maayo. Ama jazama, qofkii wuxuu jasminayaa bidil aslayni walam yujri alkhilaafa. Sidaa Ibnu Rifca ayaa sheegay, Ibnu Rifca ayaa sidaa sheegay, laakiin Zarkashi baa ku ictiraadayoo wuxuu yidhi khilaafku taa laftirkeeda wuu imaanaya, hal asal iyo laba asal oo tacaaruday kabacdiina khilaaf uu galay way jirtaa masaa'isha fiqiga, tusaalooyin badan buuna u sheegay kitaabkiisa Almanhuur, mujalladka koowaad, 335 iyo wixii ka dambeey. Mithaalu tacaarudi aslayni maca aljasmi biaxadihima, wuxuu yahay tusaalaha laba asal markay ismucaaradaan iyadoo mid ka mida tarjiixiisa la jasminayo oo leeyahay kaas baa raajixa khilaaf la'aan. Tusaale wuxuu yahay man nawaa, qofkii niyeystay, wa shaka ee shakiya, hal kaanat niyatuhu, niyadiisu ma waxay ahayd qabla alfajri, fajarka hortii, aw bacdahu, mase kadib bay ahayd, lam yasixa sawmu, soonkiisu ma ansaxo. Niyadii soonka inuu la yimid wuu hubaa, laakiin niyada ma wuxuu la yimid qabla alfajri oo way ansaxaysaa, mase wuxuu la yimid bacda alfajri oo ma ansaxayso? Lam yasixa sawmuhu, soonkiisu ma ansaxayo, lianna alasla cadamu niyati qabla alfajri, maxaa asal waxaa ah niyo inaysan jirin qabla alfajri, asalkaas baa markaa la qaatay. Qaala Annawawiyu: wayuxtamalu, waxaa la qaadan karaa oo suurtagal ah majii'u wajhin, khilaaf hadda la sheegaa ma jiro, laakiin waxaa suurtagal ah khilaaf inuu imaan karo, annahu yasixu, inuu ansaxaya, lianna alasla baqaa'u leyl, maxaa asal kale ayaa meesha ku jiro, alaslu baqaa'u leyl weeyaan. Alaslu baqaa'u leyl haddii la ictibaariyana waxaa asal ahayd habeenkii inuu baaqiya, marka xilliga aad wax niyeysata habeennimay ahaydoo niyadaasi way ansaxdo, soonka wuu ansax ayaa la leeyahay. Wa mithaalu tacaarudi aslayni maca tacdiidi axadihima bidaahirin, laba asal ismucaaradidooda iyadoo midkood daahir lagu xoojinayo, tusaalaheedu wuxuu yahay maa ida daca alciniinu alwaط'a, ciniinkii haddii jimaac uu sheegto, fi lmuddati almadruubati min alqaadi, muddadii ee laga sameeyey ee laga magacaabay xagga qaadiga inuu jimaac sameeye hadduu sheegto, wa huwa saliimu dakari waalunhayayn, iyadoo xibnihiisa taranku ay saliim u yihiin, dakarkii iyo xaniyihii ay saliim u yihiin, falqowlu qowluhu, qowlka la qaadanaya hadalkiisa weye, lianna alasla baqaa'u nikaax, maxaa asalku waa nikaaxi baaqi ahaanshihiisa. Cininimadu waxay ka mid tahay cuyuubu nikaax oo gabadhii maxkamaddii ayay uga dacwoon kartaa markii wax jimaacana marka aanu soo dhicin, walow mara waaxida, wax jimaaca ma aanu dhicin siduu u nikaaxsaday, maxkamaddii bay markaa ka dacwootay, ciniinnimadii way sugnaatay ama isagaaba qirtaba, muddo sanada ayaa oo muddo shareeca ayaa maxkamaddu u qabanaysa. Muddadaa haddii jimaac uu sameeyo, khalaas, dacwadii sidaas bay ku dhammaatay. Haddii uu samayn waayena, gabadhii faskhi bay xaqu leedahay. Sanadkii markuu dhammaaday maxkamadda la isugu soo laabtay ayaa wuxuu yidhi: jimaaci waan sameeyey. Iyadana waxay tihi: ma aanu samayn. Isagana xibnihiisu way nabad qabaanoo qof maarata xibintii ay ka go'an tahay ma aha. Wuxuu sheekhu ku yidhi: falqowlu qowluhu, waxaana lagu dhisay lianna alasla baqaa'u nikaax, asal waxaa ah guurka baaqi ahaanshihiisa oo guurkii wax lagu fasakho wax keenaya inaysan jirin baa asal ah. Fa yurajaxu hada alaslu, asalkaas baa marka la rajaxaya, calaa asli cadami alwaط'i, asalka kale ah waط'igii la'aantiisu inay asal, oo isagu hadduu yidhaha alaslu baqaa'u nikaax, iyadana waxay alaslu cadamu alwaط'i, waطi ma dhacay mase ma aanu dhicin baa la isku khilaafsanyay, waxaasi ma dhicin mase ma dhicin haddii la isku khilaafana xaadis uu yahay inuusan dhicin baa asal. Alaslu alcadam, wixii caarid ah cadam baa asal u ah. Marka waxaa la rajaxay asalkaa hore baqaa'u nikaax.
Liictidaadi alasli alawali bisalaamati dakarihi, maxaa yeeley asalkaa hore wuxuu ku xoogoobayaa ninkaa xibintiisa inay saliim tahay. Lianna saliimahu, maxaa yeele midka dakarkiisu saliimka uu yahay, laa yakuunu ciniinan fi lghaalib, sida badan ciniin ma noqonayo. Asalkaa hore marka daahirkaas maadaama uu xoojiyey, isagaa la rajaxay. Wa mithaalu tacaarudi aslayni maca ictidaadi axadihima bishayin hayri daahir, wuxuu yahay tusaalaha laba asal inay ismucaaradaan iyadoo midkood uu ku xoogsamay shay aan daahir ahayn. Maa low waqacat fi lmaa'i najaasatun, haddii biyihii najaasa ay ku dhacdo, washuka ee lagu shakiyo ama washaka qofku uu ku shakiyo, hal huwa biyahaasi qulataani, ma laba qulaa oo biyo badan wey, aw aqalu, mase way ka yaryihiin, waa qaliil. Fa wajhaani, laba wej baa masaladaa ku jirta. Axaduhumaa, labada wej midkood wuxuu leeyahy yatanajasu, biyaha way najaasoobaya. Biyaha najaasa inay ku dhacday waa la hubaa, waxna kama aysan bedelin. Najaasadu haddii aysan biyaha waxba ka bedelin, qaliil iyo kaiir baa ku kala duwanaanayo, qaliilkii way saamaynaysaa, kaiirkiina ma saamaynayso. Waxaa lagu shakiyey marka biyahani najaasadu markay ku dhacaysay qaliil miyay ahaayeen mase kaiir bay ahaayeen? Wej baa wuxuu leeyahay biyaha inay najaasoobeen baa la xukminaya, oo markaa inay qaliil ahaayeen ayuu ku dhisaya. Wa bihi jazama almaawardiyu wa aakharuun, qowlka ama wejkaas bayna jasmiyeen alimaamu almaawardi iyo culamo kale, litaxaquqi najaasati, litaxaquqi wuquuci najaasa, maxaa yeele najaasadii inay ku dhacday waa la hubaa. Walaslu cadamu lkahra, ma badnaayeen mase ma aanay badnayn, asal waxaa inaysan badnayn, asal waxaa ah inaysan badnayn. Najaasadii ku dhiciddeediina waa la hubaa. Taa marka waxay keensanaysaa najaasanimo in loo xukmiyo. Walwajhu thaani, wejka labaadna wuxuu leeyahay, wuxuu yahay annahu laa yatanajasu, biyahaas inaysan najaasoobin. Wa sawabahu nawowiyu, alimaamu Nawawi baa sawaab ka dhigay wejka oo rajaxay, lianna alasla tahaara, maxaa asalka biyaha tahaaro weeyaan. Wejkan asalkaas buu deliishanaya. Wa shakakna fii tanajusihi, biyaha najaasoobidooda ayaan ku shakinay. Waalaslu cadamuhu, cadamu tanajus baana asala, cadamu tanajus ayaana asala. Litaxaquqi wuquuci najaasa marka ay yidhaahdeenna waa laga jawaabayo, waxaa la yidhi walaa yalzamu min annajaasati attanajusu, najaasada helideeda najaasoobid kama laasimto mar walba. Najaaso in la helay najaasoobid kama laasimto, oo biyuhu hadday badan yihiin mujarad wuquuci najaasa waxba kama saamayso. Warajaxa Subkiyu maqaalata Nawowiy, alimaamu Subkina hadalkaa Nawawi ayuu rajaxay. Waqad yatacaaradu daahiraani, laba daahir inay istacaarudaan baa suurtagala. Waa qeybta saddexaad, tacaarudu aslin wa daahir iyo tacaarudu aslayni. Qeybta saddexaad tacaarudu daahirayni wey, laba daahir inay ismucaaradaan baa dhici karta. Wa min amhilatihi, tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a qismigan, maa low aqarat binikaaxi, gabadhii guur hadday qirto, ninkaas baa i qaba bay tiri, oo ninkaygii oo xaaskiisii aan ahay. Wa sadaqaha uu rumeeyo almuqaru lahu, midka loo qiray, bizawjiyati, zawjnimada midka loo qiray haddii uu rumeeyo, waa runteed, aniga ayaa zawjkeedii ah. Faljadiidu, qowlka jadiidka alimaamu Shaafici uu leeyahay wuxuu yahay qabuulu liqraari, qiraalkeedaas in la aqbalayo. Qiraalkeeda waxaa la socda aabbaheed baa wuxuu leeyahay ninkeedii ma ah, mana aanan ku nikaaxin. Xataa kuwa ay markhaati u qabsatay waxay leeyihin waa beenteed weeye, markhaati kama nihin, mana ogin. Haddana maca daalika waxaa le iyada qiraalkeedii baa la aqbalaya. Lianna daahira sidquhumaa, maxay labada isrumaysay oo warka isu qiray waxaa daahir ah inay run sheegayaan, fii ma tasaadaqa caleyh, waxa ay isku rumeeyeen inay ka run sheegayaan. Id inikaaxu xaqu zawjayn, maxayl guurku waa labada zawj xaqood weeyaan, labada zawj xaqood weeyaan. Walidaalika cid kale hadalkeed ma saamaynayso. Xataa kuwii nikaaxa markhaatiga ka ah dib dambe hadday yidhahdaan waxaan markhaati ka nahay nikaaxaas inuu faasid aha oo shuruud ee wax ka dhimanayd maalan, ama siiqadii nikaaxu ay qaldanayd, waxba la ictibaarin maayo. Id inikaaxu xaqu zawjayn, nikaaxu labada zawj xaqood wey. Fayahbutu, marka wuu sugnaanaya, bitasaaduqihimaa, isrumayntoodu ku sugnaanaya, ka kayrihi min alcuquud, sida cuquuddii kaleba, beecii laysu qiray wixii la mid. Qowlka jadiidka marka dhinacaas buu ka ictibaariyey. Waalqadiimu, qowlka qadiimkana wuxuu leeyahy in kaana baladiyeyni, laba reer magaala haddayin, magaalada laba loo nisbaynayo laga garanayo hadday yihiin, tuulibaa bilbayinati, markhaati baa laga dalbaa, limucaaradati hada adaahiri bidaahirin aakhara, maxaa yeele sidaa daahirka ah ayadoo nikaaxu xaqu zawjayn inuu yaha ah, waxaa mucaaradaya daahir kale.
Wa huwa wuxuu yahay ana albaladiyeyni, labadaa ree magaalka ah, ree beledka ah, yucrafu xaaluhumaa haaliban, sida badan xaalkooda waa la garanaya. Wayashulu calayhimaa iqaamatu lbayina, markhaati inay u keenaan guurkii ayaana u sahlan, markhaati inay u keenaan baa u sahlan. Marka sida daahirka ah haddii guurkaasi uu jiro markhaati bay u heli lahayd. Haddii markhaati aanay keenin, sida daahirka waxa weeyaan guur inaanu jirin oo been ay sheegayaan. Albaladiyeyni marka la yirina waxaa ku baxay alghariibeyn, laba qofoodoo hariibaho meeshaan dad laga yaqaan aan ahayn, ama albadawiyeyni, labada baadiyaha ka yimaadee magaalada aan laga garanayn baa soo gelay. Fawaa'idu nakhtimu biha alkalaama calaa hadihi Alqaacida, waa faa'iidooyin aan ku khatimayno oo ku soo gebangabaynayno ka hadalka qaacidadan. Alfaa'idatu aluulaa, faa'idada koowaad waxay tahay, qaala alimaamu Abulcabaas Axmed bnu Lqaas fi talkhiis. Alimaam Ibnulqaas kitaabkiisa Atalkhiis la yidhaahdo ee madbuuca wuxuu ku yidhi: laa yusaalu xukmu alyaqiini bishaki ila fi 11 mas'ala. Yaqiinta xukunkeedii shaki laguma zuuliyo, shakigana dannigii baa soo gelaya sidaan soo marnay, ilaa 11 masalo. Macnaha qaacidadii guud baa wuxuu leeyahay 11 masalo ayaa laga soo istinoonaya. Masaa'ishii daahirka la rajaxayna waa inagii sheegnay qaacidada inay mustahna ka yihiin, qaybo ka midana wuu sheegi doonaa. Aluulaa, masalada koowaad waxay tahay, shaka maasixu lkhufi, kii khufka masaxay baa wuxuu ku shakiyey hal inqadat ilmuddatu am laa, muddadii ma dhammaatay mase ma dhammaan, inuu masaxo ma bannaana, iyadoo asalku uu yahay cadamu linqidaa. Athaaniyatu, masalada labaad, shaka wuxuu ku shakiyey hal masaxa fi lxadari, nagaashihii miyuu ku masaxay oo masaxidii khufka ku bilaabay, aw fi safari, mase safarka dhexdiisa. Isaguna hadda musaafir weeye, safarka dhexdiisa hadduu ku bilaabay muddatulmusaafir buu qaadanaya oo 3 maalmooda. Xadarka hadduu masaxidda ku bilaabana muddatulmuqiim weeye. Yuxkamu fi lmasalatayni biinqidaa'i almudda, labada masalaba tan iyo tii ka horraysay muddadii inay dhammaatay baa la xukminaya, oo masaladan dambe muddatulxadar unbaa la xukminaya, iyadoo asalku uu yahay cadamu linqidaac. Athaalithatu, masalada saddexaad waxay tahay, shaka musaafirun, qof safar ku jiray baa wuxuu ku shakiyey awasala baladahu am laa, beledkiisii ma gaaray mase ma aanu gaarin. Beledkiisi hadduu gaaro muqiim buu noqonaya oo ruqsadii uma bannaana. Laa yajuusu lahu tarakhus, ruqsadii inuu isticmaalo uma bannaana, iyadoo asalku uu yahay cadamu lwusuul. Alraabicatu, masalada afaraad, shaka musaafiru, mid safar ku jiraa ku shakiyey hal nawa aliqaamata, inuu nagaado meesha uu ku nagaado miyuu niyeystay am laa, mase ma aanu niyeysan. Muqiim inuu noqdo miyuu niyeystay mase ma aanu niyeysan. Laa yajuusu lahu tarakhus, tarakhuskii uma bannaana, iyadoo asalku uu yahay cadamu niya, niyadaas inaanay jirin. Alkhaamisatu, masale shanaad, idaa axrama almusaafiru, kii safarka ku jiray markuu salaada xirto, biniyati alqasri, gaabin niyadeedna uu ku xirto, khalfa man laa yadri, gadaasha miduusan garanayn, a musaafirun huwa am muqiimun, ma qof musaafiraba mase waa muqiim, lam yajuz ilqasru, qasri gaabintii ma bannaano. Qof musaafira miya mase muqiim weeyaan, yacni salaaddii ma taam yeelaya mase ma taam yeelayo. Asalna waxaa ah in uusan taam yeelayn, asal waxaa inuusan taam yeelayn. Maca daalika waxaa lam yajuz ilqasru, qasrigu ma bannaana. Qasriga asal hadduu musaafir yahay inuu u bannaan yahay bay ahayd, haddana waxaa la yidhi uma bannaano. Asaadisatu, masalada lixaad waxay tahay, intaasu marka masaa'isha la soo sheegay oo dhan ee ku saabsan masxul khufayn iyo qasru salaa iyo kuwo kaloo la mid oo imaan doona, sheekhu hadda wuxuu ka dhigay asalkii oo laga tegayo, asalkii oo laga tegayo oo looga tegayo sabab kale, wax kaloo la malaynayo. Marka asalkii oo laga tegayo maahane, waxaa la dhihi karaa asal hore oo loo laabanayo weeyaan. Sababtuna waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa oo kutubta fiqiga ku badan oo qaacido noqonaysa, man shaka fii sababi arukhsati rajaca ilaa Asli alcaziima. Man shaka fii sababi aruksa rajaca ilaa Asli alcaziima. Casiimo iyo rukso marka la yidhahdo, casiimada asal ahayd. Ruksada marka shuruud iyo asbaab bay leedahay. Asbaabtii ruksada haddii qofku uu ku shakiyo, casiimadii asalka ahayd buu u laabanaya. Yacni almasxu cala alkhufayn waa ruksa. Ruksadii marka hadda asbaabteedii iyo shuruuddeedii inay u dhammaystiranta hadduu ku shakiyo, waxba meeshaan hadda khaaska alaslu cadamu linqidaa'i kadaa la fiirin maayo, asalkii casiimada loo laabanayo. Asaadisatu, masalada lixaad waxay tahay, baala xayawaanun, haddii xayawaan ku kaadiyo, fii maa'in kaiirin, biyo badan, uma wajadahu, kadibna qofku uu helo, mutaqayiran, biyihii kuwa isbedela iyagoo ah, walam yadri, ee aanu garan, ataqayara bilbowli am bikayri, kaadida miyuu isku bedela mase wax kale, fahuwa najisun wey. Waa masaladii asalka laga tegaya daahirka la qaadanaya aan soo marnay. Wixii daahirka la qaadanayana asalkii waa laga tegey oo alyaqiinu laa yazuulu bishaki ayaa markaa la khilaafay, mustahna bay noqonaysaa.
Asaabicatu, masalada toddobaad waxay tahay almustaxaadatu almutaxayiratu, gabadha mutaxayirada ahi yalzamuha alquslu, qubays baa ku waajibaya cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, salaadaasoo shakad ay shakisay fi inqitaaci dami, dhiigga go'idiisa, qablaha, iyada ka hor inuu go'ay in kale. Salaad walba haddii waqtu inqitaaci dami jaahil ay ka tahay, salaad walba marka la gaaro inay qubaysataa waajib ku ah, sababtoo markaas dhiiggii inuu go'ay baa suurtagala. Asalkuna wuxuu leeyahay alaslu cadamu linqitaac. Haddaadba ka soo qaado dhiig inuu socday, xaydkii waqtigaas inuu soo gaaray, alaslu cadamu linqitaac. Mar haddii ixtimaal ay tahay qabla salaa inuu go'aa suurtagala, bacdu salaa inuu go'ana waa suurtagal. Alaslu cadamu inqitaacihi qabla salaa wey. Marka asalka hadda waa laga tegay lilixtiyaad, salaaddii oo ixtiyaad loo samaynayo baa looga tegey. Athaaminatu, masalada sideedaad waxay tahay tayamama, qof baa booraysay, uma ra'aa shay-an, kadibna waxbuu arkay, laa yadri, aanu garanayn, asaraabun huwa, dhaandabagaalamiya. Yacni saraab waxaa la yidhahdaa markii qoraxdu ay aad u kululaato, qofka waxyaalo araggiisa unu muuqanayo uu isleeyahy waxaasi waa biyo, xaqiiqatanna biyo maaha. Marka waxbuu u jeeday biyo loo malayn karo, wuxuu ku shakiyey marka saraab miya huwa isagu amaa un mase biyo weeyaan xaqiiqa ah. Batala tayamum, booraysigu waa buraya, wa in baana haba caddaato saraaban, waxaasi saraab haba ku caddaadeene booraysigiisu waa buraya. Marka alaslu annahu laysa bimaa'in maxaa loo dhihi waayeyo? Qofkani biyo la'aan baa asal u ahayde, waxaas inaysan biyo ahayn baa asal ah, booraysigiisina waa u jiraa lama dhihin. Waxayna u laabanaysaa rukhsadii. Tayamumka rukhso ayuu ahaa. Sababkii rukhsada mar haddii shaki uu soo galo haba yaraadee meeshuu ka baxaya, rukhsadii meesha ka baxaysa. Ataasicatu, masalada sagaalaad, ramaa saydan, ugaar buu wax ku tuuray, fallaar oo kale ama xabad buu ku tuuray, fajaraxa, wuu dhaawacay, uma qaaba, kabacdi buu indhihiisa ka qarsoomay, fawajadahu, dib dambuu hel, meytan, mid dhintay isagoo ah. Washaka, wuxuu ku shakiyey, hal asaabathu ramyatun ukhraa, wax kaloo lagu soo tuuray miyaa ku dhacayoo min xajarin, dhagax aw hayri ama wax kale. Lam yaxila aklu, macnaha adiga wixii aad ku dhifatay miyuu u dhintayoo waa xalaal, mase wax kalaa ku dhacayoo sabab kale ayaa geeridiisu dhimashadiisu leedahayoo xalaal maa? Hadduu ku shakiyo, lam yaxila akluhu, cunidiisu xalaal ma ah. Asalkuna waxa weeye alaslu cadamu ramyatin ukhra wey, wax kaloo ku dhacay inaysan jirin baa asala. Laakiin halkan asal kale ayaa loo laabtay, alaslu fi luxuumi alxurma wey, alaslu fi luxuumi alxurmatu, kaas baa loo laabtay. Wakada, sidoo kale waxaa low arsala calayhi kalban, ey haddii uu ku diro, eygii lagu ugaarsanayay ayuu ugaarkan ku diray, eygii baa markaa way isla maaragtay qarsoomeen, hadhow baa wuxuu u tegey ugaarkii oo meyd. Marka ma garanayo ma midkii isagu uu ku diray baa dilay mase eeye kale wax kale ayaa dila, ma garanayo. Alcaashiratu, masalada 10aad, man asaabathu najaasatun fii thawbihi aw badanihi, qofkii ay gaartay najaaso maradiisa ama jirkiisa ay ka gaartay, wajahila mowdicaha, makaankeediina ka jaahil noqday, yajibu gaslu kullihi, kulli thawbi aw badanihi, maradiisoo dhan ama jirkiisoo dhan inuu mayro ayaa waajib ku ah. Jirkiisoo dhan inuu mayro ayaa waajib ku ah. Hadda marka asalku wuxuu ahaa alaslu cadamu najaasa weeyaan. Qofkan meel yar unbay najaasa ka gaartay, marada inteeda kale waxaa asal ahayd inaysan najaasa ahayn, wixii oo dhan hala mayro maxaa loo yidhi? Asal kale baa loo laabtay oo alaslu baqaa'u najaasa wey. Oo matal haddii qaybtan uu mayro najaasadii marada inay gaarto waa la hubaa, qaybtan uu mayray najaasada inay ku zuusho lama hubo, dhinaca kale inay ahayd baa suurtagala, dhinaca haddana hadduu mayro dhinaca kale inay ahayd, wixii oo dhan inuu mayro marka sidaas buu ugu qasbanaaday. Alaslu baqaa'u najaasa ayaa lagu dhisay. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, almustaxaadatu, gabadha istixaadada qabta, dhabar furanka qabta ee dhiiggii iska socdo, wa salisulbowli, iyo qofka kaadidu ay iska socotee salasulbowlka qaba, idaa tawada'a, labada midkood haddii uu weyse qaato, washaka ee uu ku shakiyo hal inqataca xadauhu, xadadkiisii ma go'ay, am laa, mase ma aanu go'in, fa sallaa bitahaaratihi, tahaaradiisii uu ku tukado, lam tasixa salaatuhu, salaadiisii ma ansaxdo. Oo qofka daa'imulxadadka, mustaxaadaduna way soo gelaysaa, daa'imulxadadka tahaaradiisu cadamulxadad bay ku burtaa. Asal ahaan waxaa macruufa xadadka wujuudkiisa ayaa tahaarada buriya, laakiin qofka daa'imulxadadka markuu tahaaro qaatay isagoo sidaasoo xadadkii uu socdo, xadadkaa haddii la waayo tahaaradii way buraysaa, min jadiid inuu tahaaro qaato ayaa waajib ku ah. Marka gabadhaani way tahaaro qaadatay, way weyse qaadatay, kabacdi waxay ku shakaysay dhiiggii ma go'ayo, ma istaagay mase ma aanu istaagin. Hadduu istaagay marka mar kale inay weysaysataa waajib ku ah. Waxaa markaa la xukminayaa inuu istaagay, inay tahaaro qaadato ayaa waajib ku ah. Iyadoo weli aan tahaaro qaadan salaad hadday tukatana ma ansaxayso, lishaki fi ruksati wey. Iyaduna ruksadii qofkan iyadoo daa'imulxadad, xadadkiisii isagoo iska socdo inuu tukado rukso ayay ahayd. Ruksadii sababkeedii mar haddii shaki uu soo galay asalkii baa loo laabtay.
11-ka masalo, hada maa dakarahu Ibnulqaas, Ibnulqaas intuu sheega wey. Waqad naasacahu alqafaalu, alqafaalu sagiir baa ku qabsaday, wakayru iyo kayrkiiba, fi istinaa'ihaa, soo reebidda qaacidada laga soo reebayo. Alqafaal sharxu talkhiis kitaab la yidhahdo buu lahaa, hadda lama hayo. Marka wuxuu yidhi masaa'ishaasi usuul kale ayay u laabanaysaahe, ma aha asal iyo waxaan asal ahayn, yaqiin iyo wax kale oo iskhilaafay oo asalkii laga tegey ma aha. Wanaqala Nawawiyu dalika fii sharxi lmuhadab, alimaamu Nawawi baa soo naqliyey sidaa Ibnuqaas masaa'isha uu soo reebay iyo ictiraadkaas Qafaal. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa qaalahu alqafaalu fiihi nadar, hadalkaa Qafaal uu sheegay fiiro baa ku suganoo sax maaha. Wasawaabu fii akari hadihi almasaa'ili maca Ibni lqaas, masaa'isha badankeedana sida sawaabka Ibnulqaas micigiisa weeyaan, Ibnulqaas baa ku saxan. Uma zaada Nawawiyu masaa'ila, kadib baa alimaamu Nawawi masaa'il kale ayuu siyaadiyey. Minhaa waxaa ka mid ah oo 11-kii lagu daraya: idaa shaka annaasu fi inqidaa'i waqti aljumca, dadku markay ku shakiyaan waqtigii jumcadu inuu tegey oo uu dhammaaday, fa innahum laa yusalluuna aljumcata, jumcada ma tukanayaan, wain kaana alaslu baqaa'a alwaqti, asalku haba ahaado waqtigii baaqi ahaanshihiisa. Yacni maalin jimco ayaan joognaa, xoogaa baa la daahay, waxaan ku shakinay waqtigii jumcadu ma baxay oo casirkii baa soo galay mase ma aanu soo gelin, waqtigii ma baxay mase ma aanu bixin. Haddii lagu shakiyo, asal waxaa inuusan bixin oo markaa jimcaha la tukado bay noqon lahayd. Laakiin waxaa la xukmiyey waqtigii inuu baxay oo kale oo jumcadii lama tukan karo baa layidhi. Laa yusalluuna aljumca, duhur bay tukanayeen markaa marba hadday waqtigii jumcada ku shakiyeen. Asalkii ahaa marka alaslu baqaa'u lwaqti waa la khilaafay buu ku leeyahay alimaamu Nawawi. Laakiin asalkaas asal kale ayaa looga tegayo, alaslu wujuubu alarbaci, 4 maalmoo, afar ragco in la tukado baa asal ah. Falaa yucdalu ila aljumcati ila biyaqiin, sida Ghazaali uu yidhi. Jumcadii markaa loo leexan maayo ilaa yaqiin inay taha maahan, oo kaannamaa jumcada in la tukadaa rukhso oo kale wey. Qofkii jumcadu ay seegto duhur baa laga rabaa. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha: idaa tawada'a, qofku markuu weyse qaato, washaka, uu ku shakiyo, hal masaxa ra'sahu am la, madaxiisa ma masax mase ma aanu masixin. Arkaantii kalena waa la mid hadduu ku shakiye. Fiihi wajhaani: alasaxu sixatu wuduu'ihi, sida asaxa weyseqaadkiisu waa ansaxaya. Walaa yuqaalu, la dhihi maayo, alaslu cadamu lmasxi, asal waxaa masaxidii ama rukniga uu ku shakiyey inaan la helin, weyseqaadkii marka ma ansixin, maxaa loo dhihi waayo? Daahirkii baa marka la ictimaaday sidaan soo marnayo, lianna daahira mudiyuhu cala asixati wey, sida daahirka waa ansixid iyo dhammaystirnaan in cibaadadu ay ku dhammaatay. Ashaku bacda alficli laa yu'ahiru wey. Wa minha waxaa ka mida masaa'isha: low sallama min salaatihi, salaadiisii hadduu ka salaamo naqsado, washaka, uu ku shakiyo, hal sallaa alaaan aw arbacan, ma saddex buu tukada mase afar, aladhar wuxuu yahay qowlka xooga badan ana salaatahu madat cala asixati, yacnii inuu afar tukaday baa laga soo qaadaya, sababtoo asalka ayaa wuxuu yahay salaadiisu in ay ku dhammaatay saxiixnimo, inay saxiixnimo ku dhammaatay, sidaas baa daahir. Daahirkii ayaa wuxuu yahay ana salaatahu madat cala sixa. Alaslu cadamu lficli, marka asalkii ah waa laga tego, daahirkaas baa la ictimaaday sidaan soo marnay. Wazaada Taaju Subkiyu suwaran ukhraa, Taajudiini Subkina masaa'il kale ayuu siyaadiyey. Minha waxaa ka mid a masalatu lhirati, masaladii bisadda ama mukulaasha. Fa ina alasla najaasatu famiha, asal waxaa ah afkeedu inuu najaaso yahay, afkeedu inuu najaasa. Yani maalan waxaad arkaysa bisadani iyadoo jiirkii cuntay, dooli iyadoo cuntay baad aragtay, ama wax najaasaa, bakti iyadoo cuntay baad aragtay. Najaasatu famiha marka hadda waad hubsato, yaqiin wey. Kabacdi way baxday, meelahaas bay soo warwareegtay, way soo laabatay, weel bay afka kaa gelisay ama biyihii aad ku tahaaro qaadanayd bay afka gelisay. Culammadu waxay yidhaahdeen biyahan hadda inay najaasoobeen la xukmin maayo mar haddii ay soo marmartay carriga. Faturika, waa laga tegey marka asalka najaasatu famiha, asalkiia waa laga tegey, lixtimaali wuluuqiha fii maa'in kaiirin, biyo fara badan inay afka soo geliso, afkeeda uu ku soo mayrmay ixtimaalka ah dartii. Wa huwa shakun, ixtimaalkaasina waa shaki oo yaqiin maha, ixtimaalkaasi shaki weyn. Marka alaslu najaasatu famiha asalkii ahaa ee yaqiinta waxaa looga tegay buu kule ixtimaalkaas oo aan shaki ahayn, ee aan yaqiin ahayn. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, marka waa la khilaafay halkan. Marka waxaa la yidhi asal kale baa la qaatayoo asal kale baa la qaatay. Laba shay baa kala jirta: iyada afkeeda tahaaradiisa inaan xukminno iyo biyahan inaysan najaasoobin inaan xukminno, laba shay bay kala tahay. Afkeedii inuu daahir yahay inaan asalka afkeeda wuxuu ahaa inuu najaasay, inuu mutanajis yahay, asalkaas baana weli ku taagnaanayna. Laakiin maadaama bannaanka ay soo marmartay, waxaa yimid ixtimaal ah In afkeedu uu daahir noqday, biyihii ayay afka gelisay. Biyahan qaacidadoodu waxay tahay alaslu fi lmaai altahaara, alaslu fi lmaai ahaara oo yaqiin ahayd. Bisadan hadda afka gelisay afkeedana ixtimaal uu ku jiro inuu najaaso yahay in kale, looga tegi maayo. Marka alyaqiinu laa yusaalu bishaki dhinac kale ayaanu uga camal falnay. Sheekhu dhinac uu ka fiiriye maahan. Xagga biyaha marka la fiiriyo, alaslu fi lmaai tahaara, yani masaladaani qaacidadu way waafaqsantahay. Laakiin marka la fiiriyo bisada afkeedii oo hadda najaasanimo aan lagu xugmin biyaha ay afka gelisay, halkaas buu sheekhu leeyahay istinaa weya. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha man ra'aa maniyan fii thawbihi aw firaashihi, qofkii mani ku arkay maradiisa ama firaashkiisa, alladii laa yanaamu fiihi hayru, cidaan isaga ahayn aanay seexan, walam yadkur ixtilaaman, ixtilaamna aan xasuusan, lazimahu lguslu fi lasaxi, qubays baa ku waajibaya, maca ana alasla cadamuhu, iyadoo asalku uu yahay cadamu wujuubi lgusli, qubays inuusan waajibin baa asala. Manida isaga inay ka timidna hadda yaqiin maaha, ixtimaal baa jira, walow daciif ba ha noqday. Laakiin daahirka ayaa la ictimaaday sida aan soo marray. Sida daahirka waa in isaga un ay ka timid, marka istinaa way tahay. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'ishii man shaka, qofkii shakiyey bacda sawmi yowmin min alkafaara, maalin soonkeed kadib oo kafaaradii uu ka soomay ayaa wuxuu ku shakiyey halna waa ma niyeystay kafaaro mase ma aanu niyeysan, lam yu'ahir, arrinkaasi ma saamaynayo cala saxiix. Yacni soonkii markuu u dhammaaday ayuu ku shakiyey maalintaas soonkeeda ma niyeysatay, kafaaradu waxba qeyd maana. Xataa maalintii Ramadaan markay u dhammaato uu afuray ayuu ku shakiyey maanta soonkan aad soomanayd xalay ma soo niyeysatay buu ku shakiyey, lam yu'ahir cala saxiixi, wax saamayna ma laha. Maca ana alasla cadamu niyati, iyadoo asalku uu ahaa cadamu niya, asalku wuxuu ahaa cadamu niya sida daahirka ahayd oo alaslu mudiyuhu cala sixa, si saxiixnimo ah oo arkaantii ay u dhammaystiran tahay camalkaas inuu ku tegey ku dhammaystirmay daahirkii ahaa ayaa marka la qaatay. Tacaarud alasli wadaahir meelihii daahirka la rajaxayay ayay ka mid tahay. Niyada salaada ayaa la mida sida Samhuudi iyo Baamakhrama ay rajaxeen markaan waan soo marnay, oo salaada laftirkeeda niyadii iyo takbiiratulixraamki hadduu ku shakiyo markii salaada uu ka baxo, waxay yidhaahdeen iyaduna saamayn ma leh. Wa minhaa masaa'isha waxaa ka mid a man calayhi faa'itatu shakin, faa'itatun, qofka lagu leeyahay salaad dhaaftayo shaka ku shakiyay fii qadaa'iha inuu qallay iyo in kale, lam yalzamu, qadaagii ku waajibi maayo, maca ana alasla, iyadoo asalku uu yahay baqaa'uhaa, dimadiisa inay ku baaqi tahay. Dakarahu, sidaa waxaa sheegay ashaykhu Cizudiin fii mukhtasari nihaaya. Cizudiin ibni Cabdisalaam wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Alghaaya fi ikhtisaari nihaaya, Nihaayat lmadlab oo Imaam Alxaramayn uu lahaa ayuu ku soo ikhtisaariyay, haddana madbuuc wey. Kitaabkaas ayuu marka ku sheegay, qaalahu Suyuuti. Marka Cisudiin wuu sheegay waa sax, laakiin muctamad maa. Sida muctamadka luzuumu lqadaa wey, asalka in lagu camal falayo qadaagii uu ku waajibayo. Masaladan laba meeloo kalena way nagu soo martay, laba meeloo kalena way nagu soo martay. Laba masalo isshabahda ayaan lagu suureeyaaho, hal qadaaha awlaa, faa'ito in lagu lahaa wuu hubaa, ma qalleeye mase ma aanu qallayn, waa masaladan hadda meel kalena way nagu soo martay. Mar kalena si kale ayaa loo suureeyaaho, waqtigii markuu baxay maalan salaadda waqtigeedii wuu baxay, mar dambe ayaa wuxuu ku shakiyey ma lagugu leeyahay salaadda qadaageedii mase laguguma laha. Marka haddii ma lagugu leeyahay mase laguguma laha ay noqoto, asal waxa inaan lagu lahayn, asal inaan qadaa lagu lahayn ayaa noqonaya. Alfaa'idatu athaaniya, faa'idada labaad waxay tahay, qaala shaykhu Abu Xaamidin Alisfaraayiniyu, asheekh Abu Xaamid Alisfaraayini wuxuu ka mid yahay culammada waaweyn ee Shaaficiyada ee asxaabu lwujuuha, culammada Ciraaq sheekhoodii weeyaan, shaykhulciraaqiyiin baa la yidhaahdaa, oo Abu Isxaaq Ashiraazi sheekhiisii Abutayib Tabari iyo Maawardi iyo raggaa ninka sheekha waa weeyaan. Tacliiqo weyn buu lahaayoo Tacliiqatu Sheekh Abi Xaamid la yidhaahdo, laakiin hadda aan lahayn, kutubta ugu muhiimsan ee islaamka la qoray ka mid ahayd oo xataa culammada madaahibta kale ay ammaani jireen. Kitaab yar baa loo tiriyaa oo la yidhahdo Alrawnaq. Alrawnaq kutubta madhabka Shaaficigu abtiris bay leeyihiin, kitaabba kitaab baa laga keenay ilaa laga gaaro inta badan Mukhtasar Lmusani. Marka waxaa jira hadda kitaab macruuf oo uu iska leeyahay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari oo la yidhaha Taxriiru Tanqiixi Lubaab, matni aad u qiimo badana, Taxriiru Tanqiixi Lubaab, shuruuxna leh. Taxriiru Tanqiixi Lubaab waxaa asal u ah Tanqiixu Lubaab oo uu leeyahay Abu Zurcat Alciraaqi, isaguna madbuuc weeye, shuruuxna wuu leeyahay. Shaykhulislaam baana ka mid a ragga sharxay. Tanqiixu Lubaabka waxaa laga keenay Allubaab lilmaxaamili, Allubaab kitaab la yidhaahdo Maxaamili uu leeyahay, isaguna madbuuc weeye. Lubaabkaas waxaa laga keenay kitaab la yidhahdo Alrawnaq. Maxaamili waxaa sheekhiisa Abu Xaamid Alisfaraa'ini.
Waxaa la yidhaha marka lubaabkan waxaa asal u ah Rawnaq. Rawnaqi hadda waa la helay, weli lama taabicin, laakiin internetka waa laga helaya magaca qofka hadduu ku raadiyo isagoo PDF. Rawnaqa iyo lubaabka marka laysu fiiriyana laba kitaab asal isu ah inay yihiin waa la ogaanaya. Rawnaqa ayaa iskale waa laysku khilaafa. Culamada qaar waxay yidhahdeen Abu Xaamid Alisfaraa'ini baa leh. Abu Xaamid sheekh la yidhaha inuu leeyahay waa laysku waafaqsanya, laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen waa asheekh Abu Xaamid Alisfaraayini, sida halkaanba noogu qoran. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, isaga maaha, sababtoo isagu mukhtasaraadka sidaa u yar ma qori jirin. Walidaalika ayaa Abulxasan Almaxaamili oo sheekha lubaabka qoray ah, sheekhiisu wuxuu ku qabsaday ikhtisaarka uu sameeyey, oo weliba wuu habaaro, wuxuu yidhi: "Batara kutubii batara Allaahu cumrahu." Kutubtaydii buu gooygooye buu yidhi, Ilaahay cumrigiisa ha gooye. Wax yar kabacdina wuuba dhintay baa layidhi. Marka haddii kitaabkiisii weynaayo tacliiqadii iyo kutubtii weynada uu qoray in wax yar laga dhigo, sida lubaabka oo kale in laga dhigo, haddii uu ku habaarayo ardaygiisa, isagu ikhtisaarkaas ma samayn bay culamada qaar yidhahdeen. Almuhim, nisbada waa la isku khilaafaa, culmo badanna way u tiiriyaa. Ibnu Xajar Alhaytamina xaashiyada idaaxa uu ku leeyahy wuxuu rajaxaa asheekh Abu Xaamid Alisfaraa'in inuu leeyahay. Marka sheekhu kitaabka wuxuu ku yidhi, hadalkani Rawnaq ayuu ku yaallaa: ashaku calaa alaaati adrubin, shakigu saddex qaybood wey. Shakun dara'a calaa aslin muxaram, shaki ku yimid asal xaaraannimo ah, ama calaa aslin muxarimin, asal xaaraannimo keensanaya shaki ku yimid. Wa shakun dara'a calaa aslin mubaax, iyo shaki ku yimid asal mubaaxa, yacni shaygan asalkiisu alaslu fiihi altaxriim, kabacdi waxaa lagu shakiyey taxriimkii ma ka baxay mase kama bixin. Iyo shay kaloo la leeyahay alaslu fiihi alibaaxa, mubaax wey asalkiisa, kabacdi waxaa lagu shakiyey mubaaxnimadii ma ka baxay oo xaaraan buu noqday. Wa shakun laa yucrafu aslu, qaybta saddexaad waa shaki asalkiisa aan la garanayn. Falawalu, qaybta hore waxay tahay milu an yajida shaatan madbuuxatan, sida inuu helo neef aryoo la bireeyey, fii beledin fiiha muslimuuna wa majuusun, beled ay joogaan dad muslimiina iyo gaalo aan gowracooda ee aanu ansixin, oo majuus oo kale wey, ama waa wathaniyiin, majuus kuwa dabcaabudkaa la yidhaha, ama waa kuwo asnaamta caabuda, ama waa mulxidiin, yacni ahlu kitaab ma aha. Falaa taxilu, shaatadaasi xalaal ma noqonayso, oo qaacidadu waxay ahayd alaslu fi luxuumi alxurma. Waxaan ku shakinay marka ma muslim baa bireeyeyo xalaal weeyaan, mase gaalkii aan dabiixadiisu aysan xalaashayn ayaa bireeyeyoo xaaraan ayuu ahaanaya oo xalaalnimo laga heli maayo. Falaa taxilu, xalaal ma noqonayso shaatadii, xataa yuclama, ilaa la ogaado, annaha dakaatu muslimin, qof muslima miduu bireeyey inay tahay, lianna aslahaa xaraamun, maxay asalkeedu xaaraan weeyaan. Wa shakaknaa fi dabiixati almubiixati, waxaan ku shakinay biraynta xalaasha ka dhigaysay. Qofkaa bireeyey ma qof birayntiisu ay xalaal noqonaysayba waxa uu biray mase ma aha baan ku shakin. Asalkii marka taxriimka ahaa ayaan ku baaqi ahaan inuu xalaal ma noqonayso. Waxaa la mid ah hadda alluxuum almustawrada, waxyaalaha la yidhahdo hilbaha dibadda laga keeno, dhulka gaalada maalan laga keeno, digaagga la keenayo maalan iyo waxyaalaha la midka ah. Digaaggan in la bireeyo maana xalaal ma uusan noqonin, asalkiisu xaaraan buu ahaa. Haddii marka lagu shakiyo ma qof muslima ayaa soo bireeyey ama mid kitaabi ah oo gowriciisu uu xalaal noqonay, muslimkii buu la mid yahay, mase aslan waxaa bireeyey waa mid mulxidoo diinlaawo ah ama wathani ah, haddii lagu shakiyo fa innaha laa taxilu baa imaanaysa, xalaal ma noqonayso. Haddana digaagga inta badan Baraaziil baa laga keena. Waddamada reer galbeedkana waxaa la sheegaa 70% diintii kirishtanka ay haysan jireen ma haystaan, mulxidiin wey, diin laawayaal. Mulxidkana gowriciisu xalaal ma ah. Marka shaki weyn baa ku jira. Walidaalika culamo badan waxay fatwoodaan hilbaha bannaanka dibadda laga keenayo, dhulka gaalada laga keenayo, xalaal ma noqonayaan ilaa in la hubsado maahan, ilaa qofku inuu soo hubsado maahan, xataa yuclama annaha dakaatu muslimin, lianna aslahaa xaraamun washakakna fi dabiixati almubiixa. Falow kaana alghaaliba fiihi almuslimuun, beledka dadka haalibka ku ah, yajida maa'an mutagayiran, biyo isbedelay inuu helo, waxtumila tagayuruhu binajaasatin aw bituuli lmukthi, ee markaa ixtimaal ay noqoto, suurtagal ay noqoto biyaha inay isku bedeleen najaaso iyo nagaashahoodoo dheeraaday inay isu bedeleen, yajuusu tatahuru bihi, in lagu tahaaro qaato way bannaan tahay, camalan biasli tahaara, asalkii daahirnimada iyadoo lagu camal falayo. Walaa yugayiru shaku xukmahu, shakigu ma bedelayo xukunkii biyaha ee asalka ah. Wathaalithu, qaybtii saddexaad ee shakiga, midlu mucaamalati man akharu maalihi xaraamun, waa in lala macaamilo qof maalkiisa badankiisu xaaraan uu yahay oo kale. Ma bannaanta mase ma bannaano? Waa la isku khilaafaa. Fatajuusu, marka way bannaanta, mucaamalatu, in lala macaamilo, wax laga iibsado maala ama wax laga qaato. Walaa taxrumu, xaaraan ma noqonayso, liimkaani alxalaali, xalaalnimo suurtagalnimadii darteed, wa cadami taxaquqi taxriim, iyo xaaraan noqoshadii oo aan la xaqiiqsan.
Oo asalka qofku hantida uu gacanta ku hayo isagu inuu leeyahay oo xaaraan aysan ahayn baa asal ah. Dhinaca marka haddii la fiiriyo, haddadaan waxa uu ku siinayo asal ahaan wax xalaal u ah inay yihiin ayaa muuqanaysa, laakiin akharu maalihi xaraam maadaama uu yahay, akariyadaasi danni haaliba waxay keensanaysaa maalkiisan hadda uu ku siinayo inuu xaaraan yahay. Marka waxaa la fiiriyay asalkii hore, khalabatu dannigaana hadda waxba laguma dhisin. Laakiin yukrahu khawfan min alwuquuci fi lxaraam. Qofkan maalan maalkiisa badankiisu waa xaaraan oo wax xaaraan uuba ka ganacsadaa maalan, hantida hadda marka uu ku siinayo waxaa dhici karto ay u badan tahay inay xaaraantii tahay, waxaana suurtagala xaaraantii inaysan ahayn si kale ay ku soo gashay. Marka haddii aad hubto qaybtii xaaraan tahayd inuu ka soo bixiyey, taa waa xaaraan, layskuma khilaafsana. Haddii aadan hubinoo shakigaas uu ku jirana waad qaadan kartaa, laakiin makruuh wey, khawfan cabsi darteed min alwuquuci fi lxaraam, xaaraantii in lagu dhaco laga cabsanay. Intaha hadalkii Abu Xaamid, halkaas buu ku dhammaaday. Alfaa'idatu athaalithatu, faa'idada saddexaad ee soo gelaysa fawaa'iddii waxay tahay aldannu waashaku cinda alfuqahaa'i bimacna waaxid. Danni iyo shaki fuqahada agtooda isku macno wey. Wa hada biictibaari alghaalib, hadalkaana sida badan marka la fiiriyo wey. Marka alimaamu Nawawi hadalkiisa sida badana haalibka ayaad ku fasiraysaa, ictiraadka la ictiraadana markaa taas baa jawaab uga noqonaysa. Qaala Nawowiyu, alimaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana muraada asxaabina bishaki, asxaabteennu muraadka ay ula jeedaan shakiga fi lmaa'i waalxadai waalnajaasati waalsalaati waalcidqi wagayriha, masaa-ishaasoo dhan markay ka hadlayaan oo ay leeyihiin shakiga waxba lagu dhisi maayo, waxay ula jeedaan huwa taradudu bayna wujuudi shayi wa cadamihi, waa in lagu labalabeeyo shaygan jiridiisa iyo la'aantiisa, sawaa'un kaana tarafaani fi taradudi sawaa'an aw axaduhumaa raajixan. Taradudka labadiisa dhinac isku mid ha noqdeen ama mid ka mida raajix ha noqdo, isku mid wey. Marka shakigibaa dannigii baa soo gelaya shakiga sidaan soo marnay. Fahada macnaahu fi isticmaali alfuqahaa'i wa kutubi alfiqhi, shakiga kan baa ah macnihiisa isticmaalka fuqahada iyo kutubta fiqiga gudahooda marka la fiiriyo. Hadalkaa marka wuu itlaaqa alimaamu Nawawi, walidaalika Zarkashi baa ee maaragtay ka daba yimidoo tacaqubay oo qawaacidkiisa manhuurka uu ku tacaqubay. Waxaa marka lagu fasiray haalib buu ula jeedaa biictibaari alghaalibi, sida sheekhuu kusoo yidhi. Ama asxaabu alusuuli, ama culammada usuul fiqiga, fa inahum faraquu bayna dalika, way kala saareen taradudka mustawiga iyo midka dhinaciisuu raajixaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: altaradudu in kaana cala asawaa'i fahuwa shakun, wain kaana axaduhuma raajixan faaraajixu danun walmarjuuxu wahmun. Taradudku waxaa lagu labalabaynayaa haddii si siman uu yahay labada dhinacba, shaki baa la yidhahdaa. Haddii uu kala xoog badanya, dhinaca xoogga badan danni baa la yidhahda, dhinaca daciifkaana wahmi baa la yidhahda. Intaha, dakarahu Suyuutiyu. Alfaa'idatu araabicatu, faa'idada afaraad waxay tahay yucabaru can alasli fi jamiici ma taqadama bilistisxaab. Inta aan soo marnay dhan ee alaslu alaslu lalahaa, asalkaa waxaa kaloo laga cabiraaho lagu magacaabaa istisxaab. Istisxaab baa la yidhahdaa. Masaa-isha alaslu ay ku jirto oo dhan waxay soo gelaysaa qaacidadii istisxaabka. Wa huwa istisxaabu almaadi fi lxaadiri, waa wax horay u dhacay ama horay inay u jireen la ogaaday oo la wadanayo haddadaan ee xaaladda taagan xukunkeeda loo wadanayo. Oo waxaa leeyahy maala alaslu fi lmaa'i tahaara, asal ahaan wixii maadiga biyahani daahir bay ahaayeen, haddadan xaaladdan taaganna tii hore ayaa la siinaya. Marka istisxaabu almaadi fi lxaadir, maadiga xukunkiisabaa asal ah, xaadirkana maadigii baa lagu dhisaya. Wa ama istisxaabu alxaadiri fi lmaadi, oo kaa cagsigiisa, fa huwa alistisxaabu almaqluubu wey. Waa xaadirkan baa xukun sugnaanaya, kabacdii baa waxaan xaadirkan xukunkii la hubsaday la aadaynaa maadigii, oo maadigiibaa markaa hadda faraca. Qaala shaykhu Taqiyudiin Asubkiyu, Taqiyudiin Asubki wuxuu yidhi: walam yaqul bihi alasxaabu alistisxaabu almaqluub, asxaabteenna Shaaficiyadu ma aysan qaadan ilaa fii masalatin waaxidatin, hal masalo maahan, hal masalo unbay uga camal faleen. Halka masalo maahan baa la yidhi, oo wiilkiisa Taajudiin Subki ayaa alashbaah wanadaa'irka ku khilaafayo, masaa'il kaloo fara badan buu keenaya. Istisxaabkuna waa mas'ala usuuliya, kutubta usuul fiqiga ayaa lagu sharaxa, mararka qaarna qawaacidda fiqiga iyo qawaacidda usuuliga way isdhex gelayaan. Marka hal masalay ku camal faleen buu yidhi. Wahiya waxay tahay maa ida ishtaraa shayan, qofkani shay hadduu soo gato, fadacaahu mudacin, qof kale ayaa sheegtay, wantasacahu minhu, wuuna ka qaatay, bixujatin mutliqatin, xujo markhaati itlaaqaya qofka lahaanshihiisa ee taariikh aan u yeelin buu uga qaatay. Qofkaani qof buu guri ka gatay bishii koowaad maalan, Baa nin Zayd la yidhaahdo guri aad ka soo gadatay, bishii labaadna waxaa kugu qabsaday nin kale. Maxkamaddii baad isla tagteen, markhaati buu u keensaday guriga isagu inuu leeyahay. Markhaatigaasna xilliga uu yeeshay taariikhdiisa ma aysan sheegin. Waxay yidhaha waxaa markhaati kana ninka inuu leeyahay. Maadaama markhaati la helay, maxkamadda way kaa xukmisay guriga, ninkii sheegtay baa loo xukmiyey. Adiga marka mushtarigii baa tahay, ninkii Zayd ahaana baa'icii weyn oo aad ka soo gadatay. Xaaladdan hadda waxaa sugnaatay ninka adiga kaala wareegay isagu inuu leeyahay. Fadacaahu muddaci wantazacahu minhum bixujatin mutliqatin, fainahum adbaquu, asxaabtu waxay isku raaceen calaa hubuuti arujuuci lahu, kaa mushtariga laabasho inay u sugnaanayso cala albaayici, kii horeu ka iibiyo Zayda, inuu kula laabanayo bithamani lacagta. Wuxuu leeyahy shayga aad iga iibisay waa layga qaato, shay aadan lahayn baad iga iibisay, lacagteediisii. Bal low baaca almushtari aw wahaba, bal xataa midkaan mushtariga ah, adigaan mushtariga ahayee lagaa qaatay shayga, haddaad qof kale ka iibin lahayd ama qof kale aad u hibayn lahayd ee qofkaa laga qaadan lahaa, qofkii adiga uu maaragtay kugu soo laaban lahaa, markaa kaana lilmushtari alawal, mushtariga hore adiga ah waxaa u bannaanaan lahaa alrujuuc aydan, sidoo kale kii hore inuu ku laabto. Fa haada istisxaabu alxaali fi lmaadi. Masalada marka macnaheedu waxa weeyaan, Zaydkii hore aad ka soo gadatay guriga, markii aad tidhi shay aadan lahayn baad iga iibiso, ninkii lahabaa qaato markhaati u keensaday, lacagtaydii isii, ayaa wuxuu ku yidhi shaygaas qofkaasi inuu yeesho adiga jihadaada ayay kaa timid, aniga jihadeyda maaha. Qofkaasi markii hore aniga aan kaa gadaya shayga ma uusan lahayn, markii aniga aad iga gadatay kabacdi adigaa siiyey ama adigaa u hibeeyey, adiga markaa xaggaaga ayaa milkigiisu uu ka yimid, aniga xaggayga ma uusan ka imaan. Markaa dambe markhaatigaani isagaa leh markay leeyihin waa runtood, isagaa leh, laakiin taariikh ma aysan sheegin xilligaas inuu leeyahy unbay sheegeen. Xilligii ugu horreeyo aniga xaggayga shaygaasi uu ahaa inuu lahaa maxaa caddaynaya? Marka waxaa leeyahay xaaladdan mar midkaa markhaatiga keensada shayga inuu leeyahay hadday sugnaatay, maadigiina xukunkaas baan siinaynaa, maadigiina xukunka ayaa la siinaya. Oo markii horeo qofkan aad ka iibinaysay, ninkan uu kaa iibsanayey, in midka hadda sheegto uu lahaa ayaan xukminaynaa. Shay aadan lahayn baad marka iibisay, lacagtii aad ku qaadatay waa inaad celiso. Fahada istisxaabu alxaali fi lmaadi lianna albayinata laa tunshiu lmilka. Istisxaabu alxaali fi lmaadi waxaa loo yidhi markhaatigu mid hal abuuraya milkiga ma ah. Markhaatigu markuu markhaatiga furo, markhaatigiisaas milkigu kuma sugnaan ee milkii sugnaa ayuu ka hadlaya. Walaakin tudhiruhu, bayinadu milkiga way muujisaa, milkigii qarsoona unbay caddaynaysaa, waa caddayni, iyadu hadda ma sugayso milkiga. Waalmilku saabiqun calaa iqaamatiha, lahaanshuhu waa wax ka horeeya markhaatiga soo oogidiisa. Wayuxtamalu, waxaana suurtagala intiqaalu lmilki, milkiga lahaanshuhu inuu wareegay, min almushtari, kii soo gatay inuu ka soo wareegay, ila almuddaci, midkaa sheegtay loo xukmi uu u wareegay, sida kii hore uu ku andacoonay waa suurtagal. Walaakinahum, laakiin culammadii, istasxabuuhu, milkigii bay istisxaabeen, maqluuban, istisxaab la rogayo isagoo ah, wa huwa cadamu alintiqaali minhu, inuusan ka soo intiqaalin milkigaasi mushtarigii fiimaa madaa, waqtiga tegey ee milkigan uu lahaa ninkan hadda sheegtay markii hore uu soo gadanayaba mushtarigan uu lahaa, oo kii hore markuu hayay midka hadda sheeganaya uu lahaa, sidaas bay xukmiyeeno. Istisxaabka marka lasoo koobo waxay noqonaysaa in la yidhaah lamaa habata milku lmuddaci fi lxaal istasxabnaahu fi lmaadi. Muddacigan milkigiisii hadda mar hadduu sugnaado aan laysku haysano markhaati loo helay, maadigiina isagaan istisxaabayna. Wallahu aclam, wsal allah waslm cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.